يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaanba. Maanta taleefanada ayaa inoo furan. Telefoonkeenna waxaa weeye shaashadda ayuu ku qoran yahay. Qof walbana waxaan siin doonaa 2 daqiiqadood. Waxa ay adiga kula tahay waxaad u soo joogtay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bonow oo xildhibaanada federaal ka tirsan ayaa geeriyooday oo u dhashay Mayland. Waxaa sidoo kale geeriyooday maalintii shalay ahayd, xalay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii ku-meel gaarka ahayd, maalqabeenkii Soomaaliyeed, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan rabnaa qof walba taariikhda uu ka og yahay labadaasi mas-uul inaan isu sheegno. Geesta kale inaan baraarujinana waa muhiim. Soomaalida marka qof magac leh amba mansab haya uu geeriyoodo, qof walba shaashaduu isu soo taagaa, siiba madaxdaa u badan. Marka taasi ma Ilaahay dartiisa? Maxaa loo arki waayey? Intaasoo masaakiina ayaa dhimata maalin kasta. Masaakiin Ilaahay unbaa u maqan, waana sababta keenaysaa in jannada ay u badan yihiin fuqarada. Masaakiinta hadday geeriyooto oy tarab tarab u dhimanayaan, madaxda intay soo istaagaan uma tacsiyeeyaan. Laakiin qof mas-uula markuu geeriyoodo ama magaca leh, ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynaha, kulli wasiirada, xildhibaanada, nin walba shaashadda waxaa weeye tacsidiisi dhay. Ma Ilaahay darteedaa taasi? Fuqarada, Nebi Maxamed fuqaraduu la fadhiisan jiray, aaskuu ka qaybgeli jiray calayhi salaam. Waan ognahay gabadhii macnihii u xaaqi jirtay meesha masaajidka oo qalalka qabtay, hatii ma arkaysa macnihii uu ku tukaday. Marka ma Ilaahay dartiisa qofka maalqabeenka ah ama qofka mas-uulkaa markuu geeriyoodo oo la yaqaano in madaxdu qof walba shaashadda uu iskeeno, ma Ilaahay dartii bay ula jeedaan? Hadday Ilaahay dartii ula jeedaan, ninkan maalqabeenka ah ama ninkan magaca leh ee geeriyooday ay u tacsiyeynayaan iyo masaakiinta maalin walba meelaha ku dhimata Ilaahay uun og yahay, maxay ugu tacsiyeyn waayaan? Maxaa qaldan? Taleefanada ayaan furi doonaa, doodda waa inoo furan tahay. Cali Mahdi Maxamed Dad baa waxay dhahayaan meydka hadduu geeriyooday faraha laga qaado. Dee ma arkayse macnihii shaksiyaddiisii lama haysto, laakiin qofkan waa qof mas-uul soo noqday. Hadde qur-aankaaba wuxuu ka warramayaa wixii boqortooye soo martay, wixii ambiye soo maray, kulli qur-aanka macnihii ma dhaafin. Kuwii wanaagga sameeyeyna wanaaggooda waa la sheegay, kuwii xumaanta sameeyeyna xumaantooda qur-aanka wuu sheegay. Bal caadilnimada fiiri Ilaahay. Ilaahay muxuu isaga dayn waayey inuu sheego qoomamkii hore oo dhan oo madaxda noqday iyo maalqabeennada noqday, boqorrada noqday? Annaga marka Soomaalida haddaan nahay, hal dhibaan haystaa. Dhibkan haystaa waxaa weeye, qofka haddii uu xumaan kasta sameeyey, waxaan rabnaa inaan annagu wanaaggiis keliya aan sheegno, qasabna jannada aan ku gelino. So uma jeedid? Haddii wanaag uu sameeyeyna wanaag uu sameeyey, hadduu xumaan sameeyeyna. Laakiin ogow, qof xumaan wadale ma jiro, qof wanaag wadale ma jiro, way kala badan karaan. Qofkana mas-uulka hadduu noqdo, mas-uul hadduu noqdo, in laga sheekeeyaa fiican taariikhdiisa wanaagsan iyo taariikhda xun uu sameeyey. Sababta maxay tahay? Kuwa dambe ee soo socda si ay u badbaadaan. Waayo haddii qofka wuxuu sameeyey xumaana wanaaggiis keliya lasoo bandhigo, xumaantiisa aan lasoo bandhigin, haddii hadhowdii tuugo kale oo dalka dhacday aa imaanaysa maalin walba. Marka wanaag maan sheegayna annaga? Ilaan heestii soo ma ahayn nin xilqaaday eed qaadiyeyha hays oo dhan cidii kuma arkayse aqalla jeexo dhan dhan dhan, hays oo dhan cidii kuma arkayse afka buuxso. Heesta sow sidaasi ma ahayn? Haddaba haddii sidaasi ay tahay, qofkan wanaaggiisana waa la sheegayaa, xumaantiisii waxqabadkana waa la sheegaya, laakiin shaksiyaddiisii looma dhacayo. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa insha Allah hadduu kusoo celiyo. Taleefanadu way noo furan yihin, lambarka uu qoran yahay, walaalayaal. Laakiin Bonow haddaan ku noqdo, walaal baa qad ku jira, taariikhda waa dib aan ka sheegi doonaa. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Xildhibaan Bonow iyo Madaxweyne Cali Mahdi ayaa miiska saaran. Maxaa wanaagood ku taqaanaa waxqabadka intay mas-uuliyiin ahaayeen? Maxaad xumaanoo ku taqaanaa?
Allah u naxariisto, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii labada ruuxba si fiican aan u aqaanaa.
Teleefonka u dhawow ee Bashiirow, adoo raalli ah, telefoonka u dhawow.
Haa, runtii labada ruux aad baan u aqaanaa, taariikh dheerna waan u aqoon fara badanna.
Microfonka igala hadlaysaa, mayga iska saar, microfonka dhegaha iska saar, caadi dhegta saaro, igala hadal, markaasi codka nadiif usoo baxaya weriye.
Haa, hadda say maqashaa hadda?
Ku soco, sidaa ugu soco.
Haa, marka runtii aniga labadooda waxaan bartay 1991-dii ayaan bartay, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxday, Cali Mahdi madaxweyne uu noqday, Zobana oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, Cumar Carte Qaalibna uu ahaa prime ministerka ayaan bartay. Wax badanna waan la soo shaqeeyey. Dagaaladii Xamar ka dhacay 4 biloodihii, 6dii maalmood asaga iyo Jenaraal Caydiid dhexmaraayena intaba goobjoogaan u ahaa, si khaas ahaan weliba aan ula shaqeynaya aniga markaas.
Waayahay Bashiirow, waxaad ahayd weriye oo weliba aarareedii macnihii la socday oo caana ayaa tahay, dowladahaasi iyo ururadii la soo shaqeeyey. Maxaa ma arkaysa Cali Mahdi wanaag uu sameeyey, maxaa xumaan uu sameeyey inta uu jagada hayay?
Runtii markaan kasoo tago 91-dii oo isdifaacid uu ku jiray oo Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid oo weerar kusoo qaaday dowladdii uu hogaaminayay, isna uu isdifaacay. Runtii dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u xun oo dhiig badan ku daatay oo Xamar ku baaba'day oo runtii lagu khasaaray ayuu ahaa. Boqolaal kumanyaal kunna ay ku dhinteen ayuu ahaa. Runtii dagaalkaasi khasaare badan ayuu geystay, balse isagoo markaas dembi ma uusan lahayn oo qof lasoo weeraray oo isdifaacay ayuu ahaa. Taas waa qodobkaas. Inta wanaagga aan ku aqaano, 1995-tii markii Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid uu Baydhabo uu weerarka inqilaabka ah uu ku qabsaday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhiso.
Oo dastuuri ahayd oo beesha caalamkuna aqoonsaneed oo ka koobneed lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya ee caasimadeedu ahayd magaalada Baydhabo, oo uu madaxweynaha ka ahaa Abukaate Xasan Sheekh Ibraahim Xasey, uu Jenaraal Caydiid qabsaday. Cali Mahdi runtii arrintaas aad iyo aad buu ugu gilgishay, wanaag badan iyo abaal badan ayuu noo galay. Inkastoo abaalkaas uu ahaa mid siyaasadeed, maadaama Caydiid haddii uu Baydhabo qabsado oo dowlad goboleedka koonfurta Soomaaliya uu soo qabsado, in Cali Mahdi godkiisa ay biyo ugu gali lahaayeen, si uu uga hortago annaga ayuu runtii xiriir nala soo sameeyey. Gaar ahaan aniga kula hadlaayo Bashiir, waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee Xamar u tagay. Allah u naxariiste Engineer Bonona markaas ayuu Xamar noogu yimid. Aniga iyo Cali Mahdi iyo Engineer Bonow iyo Professor Herow iyo Malaaq Derow iyo Cornel Sheekh Cali Food Cadde iyo rag fara badan oo wada dhintay hadda dhammaantooda. Waxaa kana raggaasi hadda Malaaq Derow oo uu ka mid ahaa Cali Marguus, Shaati Gaduud, dhammaantoodaba waxaan ahayn raggii Xamar isugu tegey oo halgankii RRA lagu xoreynayay dhulka koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Muqdisho kasoo bilaabay. Cali Mahdina runtii wuxuu xilligaasi noo muujiyey abaal, wuxuu noogu deeqay rasaas iyo saldhig military iyo idaacaddii keliya ee markaas annaga dacaayadeenna iyo dagaalka propagandada Caydiid annaga aan kula dagaalamaynin idaacaddii Cali Mahdi ahayd ayuu noo furay 24-kii bishii sagaalaad 1995-tii. Halgankii RRA wuxuu ka ahaa number one Cali Mahdi.
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii, adoo soo koobaya, RRA markay guulaysatay Cali Mahdi, ku soco.
Cali Mahdi RRA markay guulaystay, runtii dee oday marba marka dambeysa isaga awoodiisa way sii laciifaysay. Waxaa ku soo baxay siyaasiyiin fara badan oo mucaaradsan ayaa ku soo baxay, isaga oo diidan taladiisa, awoodiisii waa la laciifiyey. Kadibna odayaashii wuxuu ka mid ahaa nabadda iyo waawaanta RRA-da la furay si aan gobolka Shabeellaha Hoose ciidamadii RRA-da oo markaas ayaga joogay Lambar 50, Awdheegle iyo Mubaarak ilaa iyo Baledogle, aagaas oo dhan ilaa iyo Daafeed eriyadeeda soo kulaalayay oo Xamar ku wajahnaa, ayuu runtii waxa uu bilaabay inuu waan waan dhex dhigo USC dii markaas koonfurta, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose xoogga ku haysatay, iyo xoogagii RRA-da oo markaas ahaa awooddii ugu weyneed ee koonfurta Soomaaliya. Marka waxay noo soo direen ergooyin oo waan waan RRA-da iyo USC da dhex dhiga ayay noo soo direen. Sidaas ayaa shirkii Jabuuti ee Carta lagu qabtay oo uu garwadeen ka ahaa isaga ee 2000.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Arare, wariyaha Bashiir Arare waa wariyaashii waaweynaa ee Geeska Afrika, gaar ahaan ururkii RRA-da, isla markaana Cali Mahdi Maxamed iyo Injineer Maxamuud Maxamed Bonow iyo, ma arkaysa, Cornel Xasan ama Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo weliba Food Cadde iyo Professor Herow raggii ay soo wada shaqayn jireen ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Bashiir Maxamed oo loo yaqaana RRA sida uu u dhigay. Haddaba dhegaystayaasha teleefanadu way furan yihiin. Maanta waxaa weeye ra'yigiinaan idin weydiinaynaa. Maxaa ka taqaanaa Injineer Maxamuud Maxamed Bonow oo shalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo, Mayland, iyo Madaxweyne Cali Mahdi oo isaguna geeriyooday iyo xaaskiisuba? Waxaan arkaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsiyadaynaya, laakiin uma tacsiyadaynin Xildhibaan Bonow, uma tacsiyadaynin. Xildhibaan Bonow waa nin Mayland u dhashay oo Baydhabo shalay ku geeriyooday, dowladda federaalkana ku jiray ilaa iyo Xasan Sheikh ilaa iyo dowladihii dambe. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u tacsiyeeyey oo keliya Madaxweyne Cali Mahdi. Xitaa xaaska Madaxweyne Cali Mahdi uma tacsiyadaynin oo la sheegay iyaduna inay geeriyootay. Warar baa soo baxaya Madaxweyne Cali Mahdi in la sumeeyey. Suntan Deni way ka soo dhawaaqday. Dee ma arkaysa macnihi in lasi sumaynayo? Soomaalida waagii hore isma sumayn jirine, hadda laakiin waxyaabo badan baa soo baxaya in la isu sumeeyey iyo qaylo badan baa soo yeeraysa. Soomaalidu marka way durugtay, meel fog bay gaadhay.
Walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh uma tacsiyadaynin Xildhibaan Bonow iyo xaaska Madaxweyne Cali Mahdi. Naftuna way siman tahay, laakiin Madaxweyne Cali Mahdi buu u tacsiyeeyey. Walaal baa qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, telefoonka u dhowow adoo raalli ah, dhega haddaa igala hadlaysa iska saar. 2 daqiiqaan ku siinayaa. Maxaa ka taqaanaa Xildhibaan Bonow oo u dhashay Mayland iyo Madaxweyne Cali Mahdi oo u dhashay, ma arkayse, maxaa oo labaduba shalay geeriyooday, wanaag iyo macnihii xumaan intay maamulka wadeen?
Niyo labada nin waxay ahaayeen laba nin oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya u soo shaqeeyey. Wax aan wanaag ahaynna kama maqlin run ahaantii.
Maxaa wanaagga maxaa ka taataaban kartaa? Hal iyo labo, labadaa daqiiqo.
Wanaaggii Cali Mahdi oo kale waxaa ka qaadan karaa dib u heshiisiinta weyneeda oo beelaha Soomaaliyeed xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligii dowladdii Cabdiqaasim oo rool weyn ka lahay. Xildhibaankan kalena si fiican au taariikhdii si fiican uma hayo, laakiin kolley sidaa ku maqla wuxuu ahaa xildhibaan qaran oo wadanka wax badan u soo shaqeeyey.
Aad iyo aad. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ma arkayse, guryo badan ayuu ka dhistay gudaha, laakiin sida siyaasiyiinta qaar dibadda ma geynin xoolahooda. Isagu siyaasiyiinta way dhacaan, guryahay dibadda ka dhistaan, isaga laakiin wuxuy doontaa ahaato gudihii ayuu wax ka dhistay. Fikraddaas anigu waan raacsanahay. Arrinkaa sideed u aragtaan idinku uu ku dhaqaaqay in macnihii qofka hadduu wax dhisanayo dalka gudihii uu ku dhisto?
Arrintaas waa arrin wanaagsan, waa arrin mudan in lagu bogaadiyo siyaasiyiinta kale iyo dadka kale oo Ilaahay wax siiyeyna inay cashir ku qaataan ay ku daydaan.
Dagaalkii Caydiid iyo Cali Mahdi waxaa lagu eedeeyaa Caydiid inuu gardarnaa, ama si kale haddaan u dhigo, Habar Gidir iyo Abgaal, in Habar Gidir ay duulaanka soo qaaday.
Si bilicda.
Walaalkii hadda kaa horreeyey saasuu sheegay, isagana Cali Mahdi uu isdifaacayay. Siday ahaataba, adigu Caydiid ma ku eedaynaysaa mise Cali Mahdi aa ku eedaynaysaa dagaalkaas 4ta bilood?
Dagaalkaas inkastoo aad si fiican u ogeyn, laakiin taariikhda markaad dhegeysatid, Cali Mahdi wuxuu ahaa nin shacabka Soomaaliyeed soo doortay. Ceydiidna oo mucaarad ku ahayo xukunka inuu xoog ku qabsaday rabay. Cali Mahdina markii dambe wax walba uu sameeyey nabadda, wax walba uu markii dambe danta ku qasabtay inuu xukunkiisa ka difaacdo Ceydiid.
Weedha ah ee shirkii macnihii madaxweynihii Soomaaliyeed inuu shir beeleed abaabulo oo Muqdisho markii ugu dambeysay uu yidhaahdo Mudulood shiraa la qabanaya, weedhii caanbaxday qorigaygii caddaa ayaa macnihi aan ku meel maraya inuu yidhahdo, taaseed u aragta adiga, madaxweyne dhan oo dalka soo maray?
Hadalkaas hadalaa ka horeeyey, wuxuu dhahay dowlad caadila haddii aa waaya ka horeysay. Marka dowlad caadila hadaa waayo qorigii caddaaya soo baxsa hadduu dhahay, hadalkaas inuu ku saxan yahay, uu ku saxnaa hadalkaas. Laanno iskama dhigin, wuxuu dhahay dowlad.
Laakiin hadduu madaxweyne title soo qabtay uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, inuu ka gaabsado sooma fiicnayn ereyada qaar? Haddii xataa qalbigiisa taa ku jidho carabka, macnihi taariikhda inay u gasho lagama fiicnayn.
Maya, ma fiicnin. Sax sax. Hadalka ka horeeyey fiiri, wuxuu dhahay dowlad caadila hadaa waayo dhahay. Dowlad fiican haddee tahayna inuu la shaqeeyayo cagsigeeda meeshaas hadalkaas laga dareemi karaa.
Aad baad umaas Aad baad u mahadsan tahay muwaadinkaasi inaga soo wacay magaalada Muqdisho, wakhtigiisa qaaligaa.
Siyaasadna inuu ku jirin markaas xaqiiq.
Soo dhowow Xildhibaan Bonow iyo Madaxweyne Cali Mahdi, maamulihii maamuladooda xumaan iyo samaan taariikhda maxaad ku darsan kartaa 2 daqiiqo?
Aada umahadsan tahay. Horta Xildhibaan Bonow taariikhdiisa si fiican ma u hayo. Waxaan nahay wax oo dhibaato ah aan ku ognahay, oo dhibaato ah aan ku ognahay oo taariikh saas u hayo horta ma jirto. Laakiin dhanka Cali Mahdi waa dadka bulshada taariikhdiisa in madaxweyne oo guryaal fara badan gatay oo ay u taalo dabaqyo magaalada uu ku leeyahay, horta waxaas waa maqalnay waana la arkay. Taasi horta taariikhdaas aan ku xasuusanaa. Marka Xildhibaan Bonow wax xumaato oh iyo samaan horta aan ku ogahay ma jirto, laakiin waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay jannadii Firdaws uu ka waraabiyo. Taariikh xumaan ah aan kama hayno dii Ilaahay ani ahaan shakhsi ahaan. Marka intaasa kusoo koobaa taariikhda.
Cali Mahdi Maxamed maxaa taariikhdiisii wanaagsan iyo taariikhdiisii xunba inta uu maamulka hayay xukunka maxaad macnihii adiga ka maqashay ama aad ka ogtahay?
Waxaan ku maqlay horta xilligii asiga la doortay oo madaxweynaha kusoo aaday waxay ahayd xilli oo xaaladda ay caqabado ay tahay. Xilligii waxaa la sheegaa taariikhda si aan ku hayno iyo dadka siyaasadda u dhuundalooda aan ka maqalnay, xilli ay diida kusoo aaday, dagaalo iyo iska rag iska celin iyo waxyaabahaasuu ku aaday. Xilli degan ma aysan ahayn oo ay diid gar leh, maxmaadii aan baahday oo ah ay diid gar leh, Almahdi gar leh, xilligaasuu kusoo aaday laba walaalo isdishay oo iyo wixii oo ummad hantiyadeed la dhici karana ay jirto lagu tawaayo inuu dhacay, oo macnaha dabaqyada daaraha oo magaalada Muqdisho ay ku taagan yihiin lagu tawaayo. Sida la sheegayba dad badan hanta la dhacay lagu ammaanayo horkay ma arkin, laakiin waxaa la leeyahay hantida uu dhacay Alamahdi wuxuu ku mahadsan yahay magaalada Muqdisho uu ku dhisay. War haddii hantidaas oo dhacay oo horta mahadsanaa ma soo gelayso, waa hoolo booli ah. Muqdisho ha ku dhiso, dalka dibadiisa ku dhiso, waa wax asiga aakhira loo soo joojin oo asiga Ilaahay kula xisaabtamo tooma. Horta waa taas magaalada Muqdisho ku dhistay oo macnaha maxay ahayd oo dabaqyo ku dhistay, waa ummadii hantida ay iska lahayd. Waxyaabahaasaa maqlaysaa, intaasaa ku xasuustaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin, ma arkayse, Soomaaliyeed oo u dhashay, sida aan rajaynayo, dhalinyarada maskaxdooda xorada Mayland. Waxa uu fikraddiis ka dhiibtay halkaa. Maanta waxaa weeye fikraddaada dhiibo. Xildhibaan Bonow iyo madaxweyne Cali Mahdi, maxaa wanaag oo ku taqaanaa, maxaa xumaan oo ku taqaanaa? Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Macali Aadan, aad baan kuu salaamaya, dhammaan Soomaalidana waan salaamaya. Ilaah u naxariista ayaan leenahay dhammaan intii geeriyootay, jannada Firdows Allah ka waraabiyo Xildhibaan Cali Bonow dhammaan Soomaalida. Macali Aadan, haddii annaga aan wax ka taabano madaxweyneheenii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi, wuxuu leeyahay ammaan iyo wuxuu leeyahay iyo labada dhinac buu leeyahay. Madaxweyne haddaan ku hormar dhinaca ammaanta, waa madaxweynaha keliya dalka Soomaaliya aanan haysanin basaboor wadamo kale aanan ka haysan, waana madaxweynaha keliya dhaqaalihiisa uu geliyey dalka, say rabtaba ha ku timaadee dhaqaalahaasi tirada badan. Tan kale, madaxweynahaas wuxuu ahaa 91-dii markii dalka Soomaaliya uu madaxweyne ka noqday, waxaa dhacay, aad ogtahay, dalka Soomaaliya dagaalo aad u qaraar ayaa dhacay oo ka mid ah dagaaladii 4 bilood. Waxaanu aragnay madax maqan, jir iska socda keliya iyo adiga wax ka dhacay dalka Soomaaliya waa wax aan laga sheekeyn karin taariikhda. Alaa ayta xaal, waxaan leenahay hadda godka ayuu ku jiraa, Ilaah u wada naxariisto dhammaantooda. Marka Cali Mahdi taariikhdiisa wanaagsanna waa taa inta yar oo hadda la ogyahay intuu dhacay xoolo oo dibadda la aaday, oo sida hadda ay sameynayaan madaxda dalka, guryaha ay ka iibsanayaan dal shisheeye, ee dalkoodana ay ka qaxayaan, caruurtoodana ay dibadaha ay u jiraan oo ay banaanka ay bixiyaan, kadibna ay rabaan inay shacabka iyo dalka Soomaaliya ay ku shaqaystaan, ay dhahaan banaanka usoo wada baxa, kadibna markii 4-too sano ay ka dhammaato dalalka dibadda ay usoo wada baxaan. Cali Mahdi waana wuxuu ahaa nin dalka ku sugnaa intaan oo sano uuna ka bixin dal shisheeyuuna, uuna saan haddaan ogahay, saan ogahay aniga, uusan basaboor aysan haysan dal shisheeye. Marka Macali Aadan, 91-dii wax badan ayaa dhacay, dadka Soomaaliyeedna kulleyta waa la socdaan. Madaxweyne intu ka horna wuxuu ku dhawaaqay in uu weligiisa uu qaatay wax dowladeed uu dhacay 25,000 oo shilin Soomaaliya, ayna markii loo qiimeeyey ay noqotay $4,000 oo hadda la joogo. Kolleyta waxaan filaya 25,000 shilin Soomaaliya oo ahayd waagaas iyo 4,000 iskuma dhigmaan. 25,000 shilin Soomaaliya waa lacag aad u tiro badan, laakiin wuxuu sheegay asaga in lacagtaasi loo qiimey, kadibna uu ku celiyey bangiga markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka xukumayay. Marka calaa iyo taxaal, waxaan leenahay madaxweynaha wuxuu leeyahay ammaanna wuu leeyahay, tan kalena waxaa la dhahaa labada dhinac buu leeyahay. Marka hadda adiga waxaan kusoo koobaynaa, waxaan leenahay Ilaah u wada naxariisto dhammaantood insha Allah. Dhammaan baryaha waxaa waaye geeridii ayaa badatay. Siyaasiyiinta waxaan leenahay nimyaalow, Ilaahay ka cabsada. Dalkani waxaa waaye intaad dalkiina aad dhacdaan, xoolihii dalka loogu talagalay inaad dadka aad ku samata bixisaan, aad xoolihii aad dibadaha aad gelisaan, sida Turki iyo Uganda iyo Tanzania iyo Kenya iyo guryo aad ugu wada gadataan, caruurtiina aad dibadaha aad usoo saarataan. Waxaasi waa wax un adduunye maalun, waa waxa dhalaalka adduunyada waaye. Waxaani aakhare ayaa ka dambayso, xisaab adag ayaa ka dambayso insha Allah. Marka haddii maanta la idila xisaabtami waayey, maalin ayaa imaan doonto, xisaab culus ayaa imaan doonta insha Allah. Ilahay ka cabsada ayaanu leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Axmed Olol oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorooda ee Mayland. Waan u mahadnaqaynaa Olol. Sidoo kale waxaa hadda qadka ku jira muwaadin. Walaal, soo dhowow. Xildhibaan Injineer Bonow iyo madaxweyne Cali Mahdi, Maxaa xumaan ah intay macnihii siyaasadda ku jireen iyo maxaa ammaan ah intay siyaasadda ku jireen ayaad xusi kartaa 2 daqiiqo.
Okay, horta asalaamu calaykum adig iyo dhammaan inta ku dhagaysanaysa, waa idin salaamay. Waa ay maqlaysaa umalaynaa si fiican, soo maahan?
Ku soco.
Okay, horta xildhibaan Bonow Allah u naxariisto. Ani horta aqoon ma lahayn, maalin dhood unbaan warkiisa maqlay runta markaan ka hadlo, laakiin Cali Mahdi weligayaa maqli jiray. Runtii waxa waaye asaga iyo Caydiid iyo xulufo badan runtii wadankii dadka maanta waqtiga uu gaaray dadkii ka dambeeyey waaye. Runta markaan ka hadalno, aniga waxaan ku xasuustaa oo kaleeto oo maqlay ninkan maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Cali Mahdi Allah u naxariisto. Waxaa waaye wax kastuu ahaabo maanta xisaabta aakhiro Ilaahu la hortaagan yahay oo annaga maahan dadka xisaabinayno, laakiin wixii dhacay ama aan maqlayno un baan ka hadli karnaa. 4 biloodkii dad badanaa ku dhammaaday oo dagaal 90-kii iyo waqtigaas. Maxaa kuu soo haray Cali Mahdi Allah u naxariisto in uu ku jiray inaan maqlay aniga badda sun in la keenay oo asaga ka ahaa mas-uul Talyaaniga oo ku jiray raggaas. Waa aniga saan maqlay, aniga inayo bariimaan kahay ma ogi. Oo ilaa hadda maantadan la joogo dad badan oo Soomaaliya ama ilmo yar oo saqiir ah oo iyagoo si kale ay dhalanayaan ama daruufaysan oo ka dareemi karta joy suntii badda la geliye ma sahlan walaalkeeyo. Aniga wixii geliyaba iyagay u taallaa, aakhire iyagaa ka jawaabayo. Laakiin midda kaleeto, su-aasha kaleeto eh, maxaa loo buunbuuniyaa joyo qofkii madax ahaa? Horta ninkan wuu dhintay, wuxuu yahay buu dhimay. Anigase waxaan dareemayaa waxaa ka fiican qof kasta oo dhinto nin dadkiisuu ka baxay. Nimankan waa iska hadleen siyaasadooda, nin walba uu ku cabiranaya. Runta markaan kuu sheego, nin walba siyaasadiisuu fiirinaya iyo mowqifka uu joogo markaas ayuu fiirsanayaa, saasuu u leeyahay. Marka waa u taxsiyeynayaa hebel hebel. Waxa waaye mideeda kale, xildhibaan Bonow Allaha u naxariisto wuxuu ka baxay dadkiisa. Runta markaan kuu sheego walaalkay, waa fahamsamahan jooya. Markaas kolley xildhibaan uu ahaa, gobolkiisa uu jooga, Baydhabo uu joogay, Mayland uu joogay, Allah u naxariisto.
Laakiin dadka mas-uuliyiinta ah, markii qof mas-uul ah ama qof lacag leh markuu geeriyoodo, shaashadaha markiiba way ku soo qoraan, telefishinada iskeenaan.
Aniga waxaan ka aqaanaa iska
Dar Ilaahay miyaa taasi? Maxaa dadka masaakiinta markay geeriyoodaan maxay ugu taxsiyeyn waayaan?
Maya, maya.
Waay?
Maya, waaba kuu sheegay walaalkay. Waxaa ma maqli jirto horta looma ooyaan, looma ooyaan waa taqaanaa macnaheeda, waa fahamsamahan dadka oo masaakiinta eh, looma ooyaan waaye. Nin walba oo dhinta dadkaas masaakiinta ninkiisuu ka baxay, laakiin dadkii lacagta leh ama magac lahaan jiray, xataa hadduu ahaayaan ku iri dhiigi cab oo dhiig islaameed cabayaan ku iri, wuxuu noqonaa ceeb ka saliin meelaa lasoo istaaga, Allaha u naxariista hebelaa dhinta lagu leeyahay. Mideeda kale taas waay, taasna waa wax siyaasada. Runta markaan kuu sheego, waa fahamsamaha walaalkay, si aan hadhow loo eedin qofkan xilka hayay muxuu ugu taxsiyen waayey hebel, taasuuba diidaa. Marka waxa waaye waa kasii hordhigayaa. Hase yeeshaan ku iri midaan sunta leeyahay waa la siiyey, wax laga sameynaya aniga maba ujeedo runtii. Maxaa loo sameynaya oday 80 jir ah? Sababta loo sameynaya maxay tahay? Cudurkan waa jiraa hadda, xaaskiisa waa dhimataa tiri, iyadana ma la sameeyey talo, waaba yaabe. Mideeda kale, haddii la sameeyey, haddii kaleeto qofkan dhiig iyo dhacaana laga qaadi karaa, dibadaha loo diri karaa, xataa Afrika maba lagu baaraayo, maba u baahnabo, waddan kalaa loo diri karaa, lagu soo baaro, biyo bur iyo biyo meeshaas loo kala baxaya. Waa realityga markaan ka hadla xaqiiqda ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkaysa ra'yigeedu dhiibanaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, sidan ayuu leeyahay.
Ay ka qabaan Somaliland mid quruxsan maahan tii haddeer adigu aad sheegtay wey, laakiin warar humuhumuyan oo soo gaadhay Jabuuti ama degmadanba ku faafay waxay sheegayaan intii aad joogtay Nairobi inaad is aragteen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ku yidhi dowlad baan dhisaynaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow ka soo qaybgal dowladda, iska daa sheekadan dowlad baan dhisnay iyo waan go'nadii. Amuurtaasina waxay muujinaysaa in aragtida ninka berri madax ka noqon kara koonfurta Soomaalida. Ma halis bay taasi amuurtaasi ku tahay mise way kasii cadhaysiinaysaa ummadda waqooyiga?
Waxaan ku leeyahay horta arrinkaas wax ka jiraa ma jiraan. Maxamed Faarax Caydiid ima odhanin waddanka kaale madax u noqo. Maxamed Faarax Caydiid 200,000 oo qof buu ku dilay si uu madax u noqdo. Ciduu hadiyad u siinayaa madaxnimada.
Ma ay jirto.
Cigaal wuxuu leeyahay Maxamed Faarax Caydiid ilaa iyo 200,000 ayuu ku dilay koonfurta Soomaaliya, kursi buu ku doonayay ayuu leeyahay Cigaal. Waa kaa muuqaalka. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaad ka taqaanaa taariikhda Bonow, Allah u naxariistee, Cali Mahdi, madaxweynihii hore Soomaaliya, samaan iyo xumaan, 2 daqiiqo?
Haye. Horta dhammaantood Allah u naxariisto. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Taas kadib madaxweyne Cali Mahdi Allah u naxariisto, xildhibaankan Allah u naxariisto.
Codkaa kor u qaad.
Xildhibaanka si taariikhdiisa ma hayo, laakiin madaxweynihii hore Allah u naxariisto wuxuu ahaa madaxweyne oo nin oday ah oo waqti adag kusoo aaday oo maaragtay xilli wadanka uu galayay kala guur iyo dagaalo kusoo aaday. Marka wax badan uu isku dayay inuu qabto. Allah u naxariisto. Marka walaalkay waxaan leenahay wixii wanaaga qofka uu leeyahay aa muhiim ah in laga sheekeeyo. Dadka dhahayo taariikhdiisa waxaa ka mid ah in xoolo oo tacabaday. Kulley waxaa fiican qofka inuu si oo maaragtay akademiga oo wax u qiimeeyo, sida tusaale hadda qofka markii oo historigiisa la baaro oo maxkamad ay baarto oo la yiraahdo qofkaani wadanka waxaas buu ka qaatay, waa la soo cadeeyey. Markaas waxa waaye kuma aad dambaabaysid, sababtoo ah maxkamadda wadanka ayaa sheegaysa qofka inuu wax qaatay. Laakiin qofka inuu hogaamiye noqdo keliya.
Laakiin adigu waxaa dhahday qofka hogaamiyaha wanaagiis keliya in la sheego markuu dhinto, laakiin hadduu wax qalday in la sheegana ma fiicna, soo ma?
Maya, haddii oo wax qalday oo matalan oo wax weyn oo muuqdo oo matalan dagaalo oo kale oo asiga oo iclaamiye oo wadanka geliyey, waa laga sheekeyn karaa, waxaa la dhihi karaa jariimadaasuu geysta waa la dhihi karaa, ama haddii uu xukun uu ku dhigay
Dagaalkii afar biloodka ma laga sheekayn karaa marka? Ilaan Cali Mahdi qaybuu ka ahaa iyo Caydiid labadaba, ma laga sheekayn karaa mise waa laga boodaa ka kuwaas?
Labadaba labadaba. Maya, ma laga boodayo, baka historigooday kamid tahay, waa wax dhacay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikhdeeda ku qoran tahay, ayagana ay ugu qoran tahay. Laakiin waxaa jirto qofka hogaamiyaha sidiisaba markuu dhinto waxaa la fiiriyaa sidoo ah hogaamiyaha qaabku u shaqeynaya. Cali Mahdi intaa ognahay hadda tusaale dadka hadda adiga aa kasoo jeedo Myland, dadkeedii markii dagaalada saameynta ay ku yeesheen wadanka burburka waxay joogeen area Cali Mahdi, wuu soo dhaweeyey, wuu dejiyey, siyaasad ahaan way isla falgalayeen, waxay isku dayayeen wadanka sidii loo badbaadi lahay. Hadda RR oo kale ninka la Shaati Guduud, Xaabsa, dadka dhan magaca lahay way la joogeen. Marka waxaa jirta qaacido ah qofka wadankiisa markii xaalad adag uu galo uuna hogaamiye uuna ahayn yacni siyaasadda muddo badan uu ku jiro, waxaa dhici karta wax badan in uu qaldo ama hoostiisa wax badan qalad ay dhacaan. Laakiin hadda inta ninka aan ka aragnay waa nin oday oo macquula, hadalladiisa iyo nabadgelyada sida uga hadlayay, waxyaabo badan oo dib heshiisiin uu sameeyey. Marka ana waxaan qabaa sideeda Soomaalida inaan fahno qof aan maxkamad la geyn oo aan la dhihin macalinka oo kale, hadda adiga oo kale hebel wuxuu ku eedeysayaa lacagtan wasaaradda ka dhacay, maxkamadan baa lama siiyey. Qofka markaas kuma dambaabid, waxaa leedahay nin hebel jariimadaas u geysta. Laakiin qofkii weel
Ma dhihi karnaa, ma dhihi karnaa adoo raalliya, Cali Mahdi inta siyaasiyiinta maanta nool macnihii waxa uu ka mid yahay siiba kuwa Hawiye ninka ugu daacadsan weeye oo jago heerkaas soo qabta. Intuu ummadda soo hor istaagay uu yidhi waxaan xaday 25,000 oo shilin Soomaaliya waqti hore lixdameeyadii, gurigaan ku gatay, haddana gurigii xaaraan inuu yahay markaan ogaaday waan sadaqeeyey, haddana sadaqadaasi inay khalad tahay ayaan ogaaday, xoolo aanan lahayn inaanan sadaqayn karin. Markii kadib hala ii qiimeeyaan dhahay 25,000 xilligaasi intay dollar noqonayso, waagii Xasan Sheikh $4,000 bay noqotay. Xasan Sheikhaan u geeyey, bangiga ku shubu uu yidhi. Macnihii geesinimadaasi inuu la yimaado waa lagu ammaani karaa, ma la dhihi karaa? Walow diiniyan 25,000 xilligaasi marka la sarrifo maantay waxqabadkii xilligaasi ay lahayd $4,000 maanta ay joogtaa aanay noqon karin oo $25 milyan ay ka badnaan karto sida aan qiyaasayo.
Waxaa waaye sida adiga hadda aad sheegaysay u dhowdahay. Sideedana dadka Soomaalida waxaa fiican waxyaabahan dabeecadda reer Bani Israa'iil lagu halaagin inay iska daayaan. Wax qofka bini aadamka hadduu ku dhaho waxbaan qaatay, wixii dib baan u saxay, waxaan ogaaday inay qalad yihiin, waa qof tusaale u noqon karo bulshada inta nool iyo ma aragtay dadka siyaasiyiinta ah. Laakiin yacni qofka hadduu calculator qaato uu yidhahdo qofkan wuxuu celiyey iyo wuxuu qaatay ambaara, wax adiga hadda uu lagu weydiinayo ma aha. Haddaa xataa hadda media ka sheegtidna muhiim kuma aha, laakiin waxaa muhiimsa sheegaydid inuu sameeyey, inuu wax celiyey, waxana inuu qaato hadda kahor inuu sheego taariikhdiisina ka mid ah, dhalinyaronimadiisina ka mid tahay.
Laakiin hadda tan muhiimkaa waxay tahay ninkan wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo ummadan rabay magaaladan degan inuu isku keeno. Waxyaabaha hadda oo BBC da aan ka dhegeysana waxaa kamid ahay wuxuu sameeyay Allah Soomaalidii buu doonay inuu dib u soo celiyo oo waxyaabahaas ku shaqeeyay, isiga oo awooday inuu ka bilaabo magaaladan uu degan yahay iyo dadkiisi inuu mideeyo. Wuu ka booday, wuxuu isku dayay Soomaalida si guud inuu daba kaco, oo waa ti Kenya loo qaxay, ummadda in la isku soo celiyey, in la mideeyo. Tiisa ugu mashquulsanaay maanta waa arkaysaa wuxuu dhintay isaga oo ka shaqaynayo tii hoose oo dadkiisii oo weli kala daadsan. Marka dadka Soomaalida kulligeen waxaa noo fiican inaan focus ka saarno qof walba magaalada uu kasoo jeedo siday nabadgelyo u yeelan lahayd, siday yacni ay siyaasiyiin wanaagsan oo daacada ay u heli lahayd, sidii ganacsi fiican ay u heli lahayd, sida shaqo loo abuuri lahay. Waxaa jirta qofka biniaadamka siis wuxuu mas'uul ka yahay, wuxuu mas'uul ka yahay xaafad iyo degmo iyo gobol. Qofka inuu focus ka saaro sidii meeshaan loo xalila, meeshaan haddaa xalido kan kalena gobol kale soo xaliyo, meesha dhexaa la iskugu imaanaya, waxbaa hore loo sii
Aad iyo aad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka bilow aqrabadaada ee wanaagga. Waa arrin fiican wanaag iyo is ururinta in laga bilaabo qoyska.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka adiga reer Maryland dhallinyaradeeda kamid tahay, waxaa focus ka saartaa.
Laakiin hal qodob haddaan hal qodob haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha ammaanna wuu yeelan karaa maamulkiisi, eedna wuu yeelan karaa, nin xil qaaday eed qaad.
Aad iyo aad iyo aad.
Baydhabo RRA way ku xidhnayd markii dambe, laakiin ka hor cagabararkii isaga iyo Cali Mahdi iyo Caydiid isaga markay isdagaaleen, horta su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay isagay Caydiid yaa gardarnaa? Waa qodob. Tan labaad, ma la dhihi karaa cagabararka Baydhabo ka dhacay 91-dii labadii sababta Cali Mahdi baa lahaa, oo ma arkaysa dowladdii markay dhalatay kow madaxweyne kasta Baydhabuu tagaa sida caadada ay tahay, magaalada Baydhabuu ka degay madaxweyne Cali Mahdi markii Jabuuti lagu soo doortay. Dadkii meeshaasi joogay jabhad baa u dhisnayd oo la yidhahdo SDM. Wuxuu yidhi hubka dhiga, dowlad baa dhalatay. Dadkii hubkiyaa laga ururiyey, iyagoo gacmo maran baa Siyaad Barre usoo galay, laayay, xoolihii dhacay, wixii o dhan. Marka hubkii dadka ay isku difaaci lahaayeen, isagoonan difaaci karin, dowladdiisina aan tabaraysan, hubkii uu ka dhigay, dadkii maati uu ka dhigay, saasaa Afweyne iyo Saldheer ay u baabi'isay, ma dhihi karnaa? Kadibna raashiinkii marka ay usoo degi maageen oo gaaladii ay usoo gurmadayna, Caydiidna waddada u fadhiistay, isagana ma arkaysa macnihii inay u gudbaan raashinka wuu diiday. Eedaasaa taalla taa iyadaa macnihii maamulkiisi qalad uu galay, ma dhihi karnaa?
Aniga kulley fikirkayga cabiraa tan koowaad oo ah labada nin yaa qaldanay. Labada nin horta hadda waa dhinteen, siyaasaddii berigaas isku hayeen macaashkeedii waa aragnay, waxba faa'iidaa kama soo bixin. Allah u naxariisto, qalad inuu jirana meesha way qof walbo Soomaaliya wuu u jeedaa, taariikhdan way gashay. Tan kale oo ah dhulka adiga aad kasoo jeedid, dhulkan sidiisaba hogaamiye oo gooniya oo taargadgareeye ma jiro. Dadka meeshaan degan waxaa laga rabaa ayaga inay fahmaan in ay yihiin dad raxanweyn ah oo dad Soomaaliyeed oo kaleoo la degan, inay fahmaan inay danahooda ka shaqeeyaan. Sideedaba waxaa jirto qofka markuu isaga isku tashto oo nidaamkiisa iyo maamulkiisa iyo ay ka sheekaystaan. Hadda sidaa ognahay maamulada hadda dhulka aad kasoo jeedo, dadki taariikhda lahaa way li'deen, dhalinyaraa soo baxay. Dhalinyaradii kulligood waxay ku mashquulsan yihiin dowladda dhexe inay jago u doontaan ama safiir ama wax kale, dadkii oosan waxba u qabanin, ilmihiisa oo banaanka geysto. Problemka Soomaalida oo dhanaa wada qabto, laakiin markaa fiirido dhulka hadda aad kasoo jeedid, culayska ugu weyn oo saarana waxay tahay siyaasiyiinta yaa diidanba dadkan in noloshooda wax laga bedelo. Marka waxaan laga sheekeynayo oo ah reer hebela igu soo duulay iyo hebela i dul maray iyo waxaan macnama sameynaya. Maantadan la taagan yahay qofka haddii uu fahmo maanta maxaan qabsan karaa, sidee aan dadkan Soomaaliyeed aan waxula qaybsan karaa, maxaa annaga istiri karnaa. Dee dadka Soomaalida mar walba waxbay isku dhimaan, laakiin wax badan istiri karaa. Adig marka waxaa ku anfacaysa inaad isku tashatid oo adig ka bilowdid gurigaaga inaad hagaagsatid. Meeshaan dhibaatada ugu weyn oo taalaa waxay tahay dhinacan siyaasadan oo Cali Mahdi iyo midaan Ceydig waaba laga soo tegay. Hadda waxay taagan tahay Farmaajo oo siyaasad kala wato, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh iyo tiimkan oo siyaasad kala wado. Wixii oo dhanna haddii la fiiriyo waa wax halaag ummadan u ah laga wada shaqaynaya. Laakiin haddii la yidhahdo nidaam xisbiye hala sameeyo, Farmaajo ciddi ku afkaar ah oo Soomaali ah degmo walba joogto cod ha siiso, xisbi ha la sameeyo, qoladan kale ayagana xisbi ha la sameeyo, maalin walba in reer laga sheekeeyo oo la dhaho Majeerteen, Abgaal, balaayo, Raxanweyn, macna ma sameynayda. Laakiin sida ummadaha ay u nool yihiin oo Kenya looga nool yahay haddii loo fakero oo xisbiye la sameeyo, horumaraa la gaaraa. Marka adiga aas Raxanweyn ahaan waxaa u fikirtaa maalin walba eedda dadka kale intaa iska daysid, dadkaaga wacyigeli sida wax u qabsanaya dadkaaga u sheeg.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay, waa ku mahadnaqaynaa.
Waa mahadsantahay.
Waaya, Walaalkaa isagaa ma arkayse macnihii stuudiya martida inoogu ahaa, sida wanaagsan uu waktigiisa noola wadaagay waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, weli telefoonka ayaa furan, qofkii raba inuu fekerkiisa ka dhiibta waa soo dhaweyneynaa. Maxaad ka taqaanaa Injineer Maxamuud Maxamed Bonow, Allah u naxariistee, oo maalintii shalay ahayd bilaa xanuun geeriyooday? Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo isaguna geeriyooday. Labadaasi midna wuxuu u dhashay Mayland, midna wuxuu u dhashay Maxaaland. Labadabana waxaa weeye dowladay usoo shaqeeyeen. Madaxweyne Cali Mahdina madaxweynuu noqday, Xildhibaan Bonowna wasiiro dowle ayuu noqday, xildhibaan buu noqday. RRA Baydhabo markii Salballaar ay ku duulaysay, ragga ugu badan ee ma arkaysa warshado iyo ganacsiyo weyn ka furay iyo beero ayuu ahaa. Kadibna Caydiid markuu Baydhabo galay Mayland, dadkii duurka galay ee soo dagaalamay ayuu ahaa, oo gobollada macnihii Gedo, Bakool, Shabeellada Hoose ilaa iyo Baay soo xoreeyey ayuu ahaa. Kismaayana ciidamada ma arkayse ka dagaalantay ee Mayland geeyey. Marka nin dhulkiisi xoreynaya, Soomaalidana dowladnimadeeda ka shaqaynaya ayuu ahaa Engineer Bonow. Mudane Cali Mahdi ganacsatuu ahaa markii hore, markii kadibna dadkii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre qaarna xabad bay ku rideen, qaarna qalin bay ku rideen. Dadka qalinka ku riday ayuu ka mid ahaa, oo weliba Professor Jawaari baa nagaga war badan, manifesto tiimkaasi ayuu ahaa, waana lagu guulaystay. Siyaad Barre Soomaali oo dhan baa isugu tagtay, waa la riday. Maxamed Madaxweyne Cali Mahdi dowladdiisii markii la doortay, Caydiid oo soo jabhadeeyey baa yidhi: "Anigaa xaq u leh, waa inaan difaacaa, waa inaan anigu madaxweyne noqdaa." Hoobiye ayaa quraaco looga dhigan jiray BM subax Ilaahay keeno ilaa iyo baddaan ku shubaynaa baa layidhi. Baasha qabiil bay noqotay, Habar Gidir Abgaalay u kala baxeen iyo Murusade, oo marna hoobiyaha dhankaa u tuuraayo, marna dhankaa u tuuraayo, oo lagu wareeray. Kadibna Cali Mahdi Maxamed dagaalkii 4 biloodka kadib heshiis waa tii la galay, inkastoo uusan sii shaqaynin. Siyaasiyiin isaga ku jufaa ku kacay, Muuse Suudiyaaba ka mid ahaa dadkii gurigiisii wax ka dhacay, sida taariikhdu ay sheegayso. Laakiin markii dambena ganacsigiisu uu weecday, hoteelkii Maka Mukaramo u dhisay hantida. Laakiin inta badan hanti badan buu dibadda ku leeyahay guryo, laakiin inta badan sida siyaasiyiinta maanta joogta oo dibadda gurye ugu dhisteen, dalka waxba aanay ka dhisan oo kale wuu ka duwanaa isaga. Isagu wuxuu wax ku dhistay macnihii gudaha ayuu geliyey. Marka taa iyadana waxaa weeye Soomaalidu waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo maanta jirta wuu kaga duwanaa. Eedo fara badan buu leeyahay. Sun baa lagu shubay baa la yidhaahdaa badda. Suntaas iyadaa su-aalaa laga weydiiyey furan, anigu waxba kama ogiyuu yidhi. Sida uu yidhi baan xugminayna annaga, qalbigiisi iyo wuxuu qarinaya isagii rabbigiisi. Waaya, Madaxweyne Cali Mahdi sidoo kale dowladdiisii Caydiid iyadoo la dagaalamaysa waxay isbahaysi la lahayd ururka RRA, oo saldhig iyo idaacad ayay ku lahaayeen RRAdu waqooyiga Muqdisho. Afhayeenka RRA Maxamed Aadan Qalinle Muqdisho ayuu joogay, waqooyiga Muqdisho. Laakiin markaasi isbahaysi siyaasadeed bay u muuqday Caydiid oo la dagaalamayay Cali Mahdi, Baydhabana kusoo duulay. De haddii ma arkayse macnihi Caydiid uu sii xoogaysto meel walba, Cali Mahdina ama Abgaal qadka wuu ka baxayaa. Siyaasadda sidaasay u shaqaynaysay, isku danaysi bay ahayd. Waxaa lagu eedeeya Cali Mahdi in abaartii oo taagan dadkii uu macnihii hubka ka dhigay ee Baydhabo, dowladaa dhalatay intuu yidhi Raxweyn lama dhaceen haddii hubkeedu aan laga dhigi lahayn, iyadoo dowlad jacayl qabta. In BBC da laga waraystay isagoo Caydiid la dagaalsan, baabuurta Caydiid fariisiin raba, inuu yidhi: "Nafta ayaan u baahannahay, caalamka maxaa ka dalbanaysaa?" Marka la yidhi Cali nafta meeshaasay macnihii ku timaaday. Waaya, in raashiinka markii la soo dejinayay dadkii cagabararka Madiinatulmowt, dekedii Soomaaliya markii la dhacay reer Mayland, baahi iyo macluul half million dad ay ku geeriyoonayaan magaalada Baydhabo keliya.
Caydiid inuu dekada gaalkii wixii uu soo dhiibay Bush uu diiday, Calina uu diiday, taa iyadana waa lagu eedeeyaa. Waaya walaalayaal, dad ayaa qadka soo gelaya, qof walbana ra'yigiisa ayaan siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Cali Mahdi Maxamed iyo Bonow labadaba way geeriyoodeen, iyaga oo macnihii xanuun, iyagoo xanuun, macnihii Cali Mahdi xanuun baa lagu sheegay, laakiin Bonow xanuun laguma sheegin oo shalay toole khalaf ayuu yidhi. Beryahana waxaa badan mowtulfajarka ayaa badan, qofkii isagoo jooga uu iska dhimanaya. Waana xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay baan u malaynayaa sabaan aakhir inay tahay. Rasuulka wuxuu tilmaamay sabaan aakhirku in mowtalfajarka uu badan doono, qofka uu iska dhiman doono, ma arkayse si fudud. Walaal baa qadka ku jira, ra'yigiisaan weydiinaynaa. Walaal, maxaad ka taqaanaa maamul ahaan xildhibaan Bonow iyo madaxweyne Cali Mahdi, samaan iyo xumaan taariikh ahaan intii ay joogeen siyaasadda? Hallo, walaalkaa isagaa wuu jaray, waad maqlayseen, I don't know why. Waa yahay walaalayaal, waxaan jecelahay marka ugu dambayntii intuu qof soo wactamaayo walaalkaasi isoo wacay inaan ku celiyo isagana. Qof walba ra'yigiisa ayuu dhiibanayaa. Telefoonka meeshuu ku qoran yahay shaashadda, haddii aad jaanis leedahay fikraddaada ma lagu diidaayo. Saasi saasaan ka aqaanaa, saasi saasaan ka aqaanaa, wanaaggaasaan ku ogahay maamulkiisi, sidaa ay si lamid a. Walaal baa qad ku jira. Hallow, hallow, qadkaa ku haysta. Walaalkaa isagana uu ka go'ay, qadka ayaa ka go'ay, I don't know why. Waa yahay, telefoonka qofkii soo wactama waa sugi doonaa biidni illaahi baari, laakiin waxaan u noqon doonaa daqiiqad iyo labo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse codod ama muuqaalo yar ayaan ku noqon doonaa oo halkan aan jecelnahay inaan idinkaga daarno oo ku saabsiisan xildhibaan Bonow iyo weliba xataa Caydiid iyo hadday suuro gasho madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo isagu xalay geeriyooday. Laakiin waxaa la yaab leh, dadku waxay u tacsiyadaynayaan madaxweyne Cali Mahdi, Bonow uma tacsiyadaynayaan. Calaashaan waa Mayland miya, ma oge. Kaaga sii daran, madaxweyne Cali Mahdi xaaskiisii looma tacsiyadaynaayo, isagiina waa loo tacsiyadaynaya. Waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay weeye, macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh oo tacsi macnihii dilaayaan u jeeday. Bal waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan Bono.
SYL iyadoo la inkiraaw markasta weydeeyaane SYL iyadoo la inkiraaw haka DMS, haka DMS meeta xisbiga ha halgami sidii leegada ama halgami oo xurriyadda wal ku dhaliyo. Micnaha usuga fadhiyona way taa xisbiga dimuqraadiyada iyo dastuurka ee mustaqbalka Soomaaliya. Kan kalena waa ku xisbiga inaysiseedowka dhalinyarada. Marka lamada xisbi eed iyaan shal dheeriyo magaasho.
Waaya, xildhibaan Bonow waxaa weeye Rabbiga ha u naxariisto. Madaxweyne Cali Mahdi isagana waa uu geeriyooday. Waxaan rabaa inaan fiirino madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Su'aal baa la weydiiyey, ahna maamul goboleedkii labaad ama dowladdii labaad ee Soomaaliya kahana qaada 91-dii kadib. Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd: Cigaal, Caydiid iyo adigu isbahaysi baad leedihiin Cigaalow, saasaan maqalnay, maxaa ka jira? Wuxuu ku jawaabay sida tan, bal aan dhegaysanno.
Ku haya taladooda ay ka qabaan Somaliland mid quruxsan maahan tii haddeer adigu aad sheegtay wey. Laakiin warar hunuhunuwen oo soo gaadhay Jabuuti amaba degmadanba ku faafay waxay sheegayaan intii aad joogtay Nairobi inaad is aragteen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ku yidhi dowlad baan dhisaynaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow ka soo qaybgal dowladda, iska daa sheekadan dowlad baan dhisnay iyo waan go'onadii. Amuurtaasina waxay muujinaysaa in aragtida ninka berri madax ka noqon kara koonfurta Soomaalida ma halis bay taasi amuurtaasi ku tahay mise way ka sii cadhaysiinaysaa ummadda waqooyiga?
Waxaan ku leeyahay horta arrinkaas wax ka jiraa ma jiraan. Maxamed Faarax Caydiid ima odhanin waddanka kaale madax u noqo. Maxamed Faarax Caydiid 200,000 oo qof buu ku dilay si uu madax u noqdo. Ciduu hadiyad u siinayaa madaxnimada.
Ma ay jirto.
Waayo, Cigaal wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid 200,000 oo ruux ugu yaraan ayuu ku dilay koonfurta Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed cid dooranaysaa ama hadiyad u siinaysaa kursiga ma jirto. Bal aan ku noqonno weedhaas keliya.
Waxaan ku leeyahay horta arrinkaas wax ka jiraa ma jiraan. Maxamed Faarax Caydiid ima odhanin waddanka kaale madax u noqo. Maxamed Faarax Caydiid 200,000 oo qof buu ku dilay si uu madax u noqdo. Ciduu hadiyad u siinayaa madaxnimada ma ay jirto.
Waay, 200,000 oo qof ayuu ku dilay Maxamed Faarax Caydiid. Weedhaasi ayaa ugu dambeysay lifekeenna maanta, insha Allahu tacaalaa. Haddii taariikh wanaagsan aada og tahayna, Xildhibaan Bonow iyo Madaxweyne Cali Mahdi taariikhdooda wanaagsan waxaa kuu furan inaad commentiga dambe aad ku reebtid markaan kala maqannahay. Haddii taariikh xun aad ku og tahayna, maamul ahaan way kuu furan tahay. Macnaheedana maahan in la garaafaynayo qof dhintay. Taariikhda in laga sheekeeyo qofka mas-uulka ah Qur-aanka Kariimka ayay ku taallaa. Waayo, dadkan rayd ma ahayn, shacab ma ahayn. Waxna way wanaajiyeen, waxna way xumeeyeen, waxna way wanaajin karaan, waxna way xumayn karaan. Haddii sidaa aan la samayninna, berri kasaa dambe qof walba wuxuu raba intuu sameeyo ayaa macnihii taariikhdiisii wanaagsan keliya la sheegi. Si taasi looga badbaado, qofkana uu isu ilaaliyo mas-uulka ah. Qofka mas-uul hadduu yahay, shacab ma ahan. Waxaan marka aan mar walba isku dayi doonaa, qofka hadduu nool yahay iyo hadduu geeriyoodo, mas-uulba hadduu yahay, hadduu wanaag sameeyana waa la sheegayaa wanaaggiisa, meeshuu xumaan ka sameeyeyna xumaantiisii waa la sheegayaa. Haddii xumaan iyo samaan uu sameeyey, samaantu hadday badan tahay xumaantu ay yar tahayna waa la sheegi. Haddii xumaantiisi ay badan tahay samaantiisu ay yar tahayna waa la sheegi. Laakiin dadka u fahmaya qofka siyaasiga marka wixii uu xumeeyey la sheego aflagaado u fahmaya, Soomaalida horta maba taqaanaba whats aflagaado, maxaa xaq ah, maxaa aflagaado ah, maxaa nacayb ah, maxaa cunsuriyad ah, maba kala yaqaanaanba. Adduunyadana saas uma dhaqanto, xataa gaalada. Macnihii qofkan mas-uul waaye, dadku u dhexeeya, wuxuu wanaaguu sameeyey inaan laga hakran, la sheego hadduu nool yahay, hadduu geeriyoodaba. Haddii xumaan uu sameeyeyna xumaantiisii in la sheego, aan laga hakranin. Macnaheedu maan in wax loo dhimaayo, laakiin wixii la sameeyey mas-uul markuu ahaa in la sheego waay. Haddana ma arkaysa, annagu waan idinsoo dhex dhignay labadaasi. Maxaad ka aaminsan tahay wanaag iyo xumaan in ay sameeyeen? Intaasaan macnihii idinsoo dhex dhignay. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Macnihii geeridu way badatay, culaysyo badan baa jira. Ummadda culaysyada Allah u fududeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, sawirkan cajiib uu leeyahay, sawirkan cajiib ayuu leeyahay. Mayland baa Daaro dabadhilif u ahayd. Waxaan u malaynayaa day suu digtoono ugu jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuu buurtay xataa, macnihii hilibkii saarnaa dhabarkiisii digtoono uu galay si fiican. Waxaa soo xasuusanaysaa suldaankii Bahdir Rooble ee Cusmaan Maxamuud ee Majeerteen markii Hobyo uu ka talinayay. Cajaladdu ileen mar walbay soo noqotaa oo Habar Gidirta macnihii uu gumaysanayay, markuu soo dego saf ay u geli jireen, ay u heesi jireen. Heestii baa hadda soo xasuusanaya. Maxay dhihi jireen markuu suldaanka Majeerteenka yimaado Habar Gidirtu? "Ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye," ayay ku heesi jireen. Maxaa isbedelay? Annagaa ka dulqaadnay oo reer Mayland ah. Ciidamadii boqortooyada koonfurta Soomaaliya Mayland laga diray, Mayland boqortooyin xoog badan bay ahayd, baahawiyaha garab ku siiyey in laga dulqaado macnihii boqortooyadii Majeerteen ee Hobyo deganay ay heestaasi u qaadi jireen. Maantana waxay ku dhahayaan: "Eelay maa dalka wax laga weydiinaa, eelay maa saasa, eelay maa taariikh leh." Bal adig ka sheekee. Marka sawirkan cajiib waaye. Marka cajaladiyaa soo noqotay: "Ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye." Buwaagtay ku qoran tahay, annagu ma dhihin. Idam alle Firdowsa.
Alle Fardowsa, militariga awe militariga.
Runtii.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. 1900 ayay ahayd. 1900 kadib 2021-dii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikh, Murusade, Abgaal, Habargidir, Hawiye lafweyntooda kulli waxay saf u soo galeen wiilkii Daarood Axmed Madoobe. Kulli digtoono ay ku jiraan saas. Ninka sarta saara suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Bugaagtay ku qoranta. Kullu carabtu waxay dhahdaa kullu shay yarjicu ilaa aslihi, wax walba asalkooday u noqonayaan. Kaabaa maanta ku dhihi karaad u malaynaysaa eelay waxba la warsanayo. Ogow markay ku heesaayeen ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Keenidiid Bahdir Rooble, Cusmaan Maxamuud, Majeerteen Daarood, markii sidaa ay ku soo dhaweynayeen dadka ka kor qaaday oo u gurmaday waa boqortooyadii Raxweyn oo Afgooye iyo Baardheere iyo Luuqganaana fadhiday waay. Ilmaha yaryarkaa ee Hawiye waxaan u sheegaa Salballaar, war aabbayaashiinnii khalad bay idinku soo shubeen ee dib ugu noqda bugaagta, wax soo akriya dee. Abwaan Tarash, soo dhowow Tarashow.
Wal aman dherdhiyeen afartameyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Andoruntawisa argoosagaas ala hagshiime. Wal aman dherdhe afartameyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Dorontawiisa argoosagaas ala hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale ee o anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale ee o anshar maarneena. Hattiley olaad ishaltab ismiyadudan mee.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Hattiley olaad ishaltab ismiyadudan mee. Waayeel olaad damyeeba ma abaabulayowe.
Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayo. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Islaamnimada dhowra. Wal aman dherdhiyen afartimeyadii arbaashiisa hagshee'i islaamnimada. Wal aman dherdhiyen afartimeyadii arbaashigankii istimaarkii haye. Dorontowiisa argoosagaas Allah hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale ee o anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale ee o anshar maarneena. Hatiley olaad ishaltab ismiyadudan mee.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Hatiley olaad ishaltab ismiyadudan mee. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayoe. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayo. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra.
Islaamnimada dhowra, islaamnimada dhowra, islaamnimada dhowra.
Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka koonfurta Soomaaliya ama suugaanta mayga u dhigma Maxamed Mooge Liibaan, ilaan suugaanta maxaaga waxaa ugu khatarsan Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee. Ee koonfurta Soomaaliyana waa abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Abwaankaasi Ilaahay maskaxdiisu nimcada uu hurdsiiyey. Axmed Olol baan kusoo afjaraynaa ugu dambayntii. Meeshaan musiibaa ka taaganahe. Hallo, salaamu calaykum Olol.
Waa la yaabay, wali yaabi maa la eedin.
Telefoon ku dhowow, Olol.
Kula taariikhday laga sheekaynayaa kulaa diinta ayaad ka baxdeen. Haye he, marka miska aamusaynaa nimiyaalow, haddii oo taariikhdii dhacday dalka Soomaaliya boqolaalkii sano soo maray aan laga hadlin, dee miyaan isaga aamusnaa haddaan dhahnay Habar Gidir?
Macnihii waxay diidayeen miya?
Ninka sarta saaran.
Ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, oo bugaagta ku qoran. In la sheega ma la diidaa?
Diintaa ka baxday. Diintaa ka baxday, diintaa ka baxday.
Oo Oo iyaga oo macnihii dad abuur Ilaahay ku caynaya, Madhibaan iyo Jareer Weyne, macnihii xataa nebiga uu leeyahay waa gaalnimo qofka nasabkiisa in wax laga sheego, iyagoo caadigay la tahay maanta oo dhan eelay wi isaga hayaan.
Saasay leeyihin. Inna lilah. Waa la yaabay. Waa la yaabay, waa la yaabay nimiyaalo. Meeshan waxaa waaye taariikh oo run ah dhacday ayaa laga hadlayaa, taariikhdana waa la sheegaya. Ilaahay qur-aankiisa ayuu noogu sheegaa taariikhooyinka dhacay ee Nebi Moxamed ka hor, laga soo bilaabo Nebi Aadam. Diinteenna way ka sheekaysaa, teennana annaga Soomaali ahaan waanu ka sheekaynaynaa taariikhihii dalka soo maray. Boqortooyadii Mayland ayaa huraysay Hawiye markii boqortooyadii Daarood Almajeerteeniya ay gumaysan jirtay, fadhigeedunu ahaa Hobyo. Waxaa u gurmaday boqortooyadii Mayland oo aad ka dareemi kartid saantooda ama joogitaankooda haddaba Shabeellaha Dhexe, yacni oo degan qabaa'il u dhashay Mayland oo u gurmaday boqortooy u gurmaday Hawiye. Hawiye ilaa weligiis boqortooye ma noqon. Hawiye oo boqortooye yeeshay maba jirta Soomaaliya, maba ka dhicin. Soomaaliya waxaa boqortooye dalka Soomaaliya lahaan jiray waa Digil iyo Mirifle iyo Daarood gaar ahaan
iyo Ajuuraan oo Hawiye aan ahayn.
Iyo Ajuuraan, ha Ajuuraan oo Hawiye ma Ajuuraan iyo boqortooyadii Majeerteen. Boqortooyadii Majeerteenna waxay gumaysatay Hawiyay gumaysteen. Hawiye annagaa ka dulqaadnay. Marka annaga Hawiye aan ka dulqaadnay boqortooyadii Majeerteen, way ordeen, waxay soo wateen gumaystiyay soo wateen. Gumaystihii markay soo wateen dalka sidaas ayuu kusoo galay gumaystiha Talyaaniga. Talyaanigana hadduu ka horeeyey, ii sheeg adiga, qoladan kale Baraaway kasoo degaysay, Burtuqiiska lala dagaalamay uu dalka kasoo degi waayey, Majeerteenka ayaa soo watay Itaaliya. Markaasay dhegtay dhiig usoo dareen, ay kala burburiyeen boqortooyooyinkii Mayland ay qabsadeen ilaa iyo Jubbada, ilaa iyo ishaada Jubbooyinkay qabsadeen ay ula baxeen.
Marka Jubbooyinka ay baxaysay ahayd, sax waay.
Ha, Jubbada sare iyo maxay ahayd?
Laba naagood oo dhilla ah, laba naagood oo dhilla ah oo Talyaaniga u saaran Oo Jubbo la dhihi jiray, midna gaabnayd, midna dheerayd ayaa loogu magac daray.
oo dhilla ah oo Majeerteen ay ahaayeen. Oo Majeerteen. midna Dheereed ay dhaheen Alta Jubba, Baasi Jubba. Waa laba gabdhood oo Majeerteen ay ahayd. Marka taariikhda sidaasay isku qoraysaa. Marka nimyaalow Hawiyow, annaga runta ayaan ka hadalnaa, duulaan idinkuma runtana waxay tahay waa la sheegayaa.
Laakiin Ninka inay gumaysi ku jireen, heestaas inay qaadi jireen 100 sano wax ku dhow kadib, Axmed Madoobe shalay safsa uma gelin Murusade, Abgale, Habargidir.
Saf keli keli ay u qaabileen. Keli Wuxuu dhahay hal hal.
Iyagoo edab leh. Weliba kursiga hal hal kursi waaye. Kan fariiso, allaha inta fariiso, haddana bax, kan kala fariiso, halhalaha loo soo daynaya maano.
Wallahi Madaxooda hoos ay u dhigeen markay hadlaayeen.
Ceeb waay.
Hoos.
Wallahi.
Mudana madaxweyne, ceebaa dhacday, wallahi ceeb. Taariikhda ileen waxaa waaye kullu shay yarjicu ilaa aslihi, taariikhda sideeda ayay dib ugu laabanaysaa.
Marka waxaan sheegayna way soo baxday Soomaan Hawiye sida Daarood uu uga baqaayo, haddii Ilaahay uga cabsan lahaa Soomaaliya mar hore macnihi horumaraan gaari lahayn.
Waa run weeye, maali Jannada wada geli Soomaali nabadaa ka dhici laheyd, dalkana way xukumi lahaayeen, cadaalad ay ku xukumi lahaayeen. Nimankani waxaa waaye tawfiiqda ayay baalmareen. Waxaa waaye dalkani 91-dii awooday ku qabsadeen, ilaa iyo 11 gobol ayay qabsadeen. Haddii Hawiye uu dalka Soomaaliya daacadnimo iyo cadaalad uu fali lahaa, Hawiye maan dalka Soomaaliya asaga ayaa xukumi lahaa. Laakiin muxuu sameeye? Isbaaro dhigo, guri dhac, wax boob, kan foqso, waxaasi maa Ilaahay yaa tawfiiq. Waxaa waaye waa u dhamaatay. Ahlan wasahlan, Ilaahay wuu arkay, waxaa dhahay maca salaam, baxa idinka. Markaasa waxay dhaheen heestuu dhahayay sheekheena Sheekh Qaasim uu ahay ee Hawiye ay qaadeen, kaarbiinka yaa lagugu arkin miya, ma aqaani.
Kaarbiin yaa lagugu xamanuu yidhi.
Kaarbiin yaa lagugu xamin weligaa dabajeel Lahow, Isbaaradana adkay u dhahay.
Dabajeex weligaa lahaw, isbaaradana weligaa adkee.
Haddii Rabbi kuugu deeqo, isbaaraduna noo adkay wiilkayga. Waa waalidiinta Hawiye caruurtooda ay kula soo dardaarmeen.
Aad.
Marka nimyaalow, meeshaan taariikh saxa ayaan ka hadlaynaa. Annaga weligiina ma talin, mana talin doontaan insha Allah billahi alkariim. Waxa way uma dhalan inaad dal hogaamisaan, cadaaladna aad ku hogaamisaan. Ileen markaad qabsateen, haddii dalka cadaalad aad ku hogaamin leedeen, dalka Soomaalina barwaaqo ayuu gaari lahaa.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh shalay markuu Gaalkacyo tegey, Xamar markuu joogayna lahaa 91-dii loo noqonaya, wiil Daaroodana markuu Garowe ku qabtay uu yidhi, "Haye madaxweyne, ma loo noqonaya 91?"
Aa loo noqonaya. Maya.
"Maya, maya, maya," markuu leeyahay. Shalayna Axmed Madoobe macnihii uu stanbay ugu jiro, sida hadda sawirkan ka muuqanayo. Marka ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye.
Inna lilah, inna lilah, inna lilah. Suldaanka weeye, ninka hoosta jooga addoonkiisa weeye.
Waa lis ogyahay len meesha waa lis hayaa.
2002 taariikhda annagaa naqaano, ilaa annaga boqortooya ahayn, waan ognahay taariikh dalka Soomaaliya waanu haynaa. Ayaga kama hadlaan, way sib waay. Annaga laakiin waa qodqodaynaa, waa sheegaynaa. Hawiye waxay ahaan jireen waan sheegaynaa. Hal gobol dal Soomaaliya aa leediina ma lahan dalka Soomaaliya.
Axmedow, sawirkan markaa fiirisid Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu Axmed Madoobe digtoono ugu jiro ma aragtaa?
Waxaa waaye Soomaali.
Horta xataa tuuruu yeeshay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma aragtaa?
Waa siyaasiga ugu laf waaweyn dalka Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Shakuur.
Laakiin ma aragtaa horta xataa isma dhaqaajinaayo.
Markuu hor fadhiistay waa ujeeda suu u foororsaday, wuu foororsaday, saas u foororsaday.
Ha, sidii Buudiyiinta waad aragtay, buudiyiinta markay tembalka, ma arkaysa, maxfalka ay galayaan ama way qofka saasay u dhahaan, way u sujuudaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur had toos ma u fadhiyaa mise xoogoo uu sujuudsan yahay?
Ceebaa ku dhacday. Wuu sujuudsan yahay, wuu foororsaday.
Haye, sidii ma arkaysa cabiid iyo sayid oo kale soomaan, addoon iyo ninka leeyahay oo kale.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur cuuguu ku jiro markuu fadhiisto. Cabdiraxmaan Macali Aadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu fadhiisto, Axmed Madoobe, Axmedow yariis ayuu noqon lahaa. Laakiin waxaa la waryaa hoos soo dhigaa lahay, si tartiibna u hadal, korna u qaylinaa lahay, madaxaagana hoos soo fiirin.
Marka waxay daba joogtaa ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye ay joogtaa miya?
Ninka sarta saaran suldaankii weeye, ninka hoos ninka madax hoos u dhigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye. Dibay u laabatay, ha biqlayso, ayagaa dheheen ha biqlayso. Daahir Cali soo wadaa ha biqlayso.
Carabta maxay dhahdaa? Kullu shay maxay dhahdaa Carabta? Ana af carabi waa laga badiyaa.
Yarjicu kullu shay yarjicu ilaa aslihi waaye. Wax walba waxaa waaye taariikhda dib bay wax walba taariikhda say ahaan jirtay ay ku laabanaysaa.
Macnaheedu waa maxay? Nin wal wax walba asalkooday u noqonayaan miya?
Mayland
Oo macnihii ninka sarta saaran suldaankiisa weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa a loo noqonaa miya?
asalkooda asalkooda ay aadayaan. Ama
Sidii ay taaganta.
way u noqone, waxayna ugu noqonaysaa haddii dalka Soomaaliya ay dowladii cadaaladii ay ka dhacdo, cadaalad ay ka dhacdo, Hawiye meesha wax ku dumahaya dib uu laabanaya.
Ceeb waayo. Waayahaye, wiilka Hawiye ma dhihi karaa maantay Raxaweyn taariikh male ma dhihi karaa? Dadkaanay ka fujisay Daaroodka ileen 1900 markii la joogay Majeerteenka uu gumaysan jiray, Hobyo uu fadhiyey. Maxaad u sheegi lahayd ilmaha yararka eela meelaha ku hay, taariikh male ku hay, bal wax ka dhe.
Boqorkii Boqorkii u dhashay Digil iyo Mirifle, saldhigiisuna ah Afgooye, 50,000 ciidan ayuu dhaqaajin jiray. 50,000 waa ciidamadii xoreeyey beesha Hawiye weeye.
Magaca Baargaal iyo magaca Baargaal iyo Gaalkacyo iyo xataa waa may gaal, waa may, waa meeshii boqortooyada Hawiye markii la gumaysanayay Raxaweynta ay u gurmada Soomaan.
Hobyo waa Mayland Gaalkacyo annaga markaa tagay markii reer Mayland Markay reer Mayland ay tageen Gaalkacyo ayay u bixiyeen Gaalkacyo, Geelkacyo waaye, ayaga af may waaye Gaalkacyo, annaga ayaan u bixinay ciidamadeena boqortooyadeena tageen.
Marka ma dhihi karna Hawiye abaal male, marka Salballaar abaal male ma dhihi karnaa?
Eber waay, abaal ma lahan, abaala u galnay nimankaas.
Macnihii 100 sano ka hor ayaan Majeerteen ka dulqaadnay, mana la inkiri karo. Hobyay deganaayeen Kenidiid, ninka boqorka Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud ah oo Daaroodka ah ay safka u geli jireen. Ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, iyagoo ku raalli ah macnihii ay u qaadi jireen.
Ma
Marka ma dhihi karnaa abaallaawayaal waayo maanta inay dhahaan eelaay waxay tahay male ha ya?
Hawiye Hawiye abaal ma lahan, taariikhdana ma akriyo. Iska dhaafee suldaankaas inaan ka dulqaadnay boqortooyadaas uu gumaysan jirtay 30kii sano dalka Soomaaliya burburkii, Hawiye un baana garab taagnayn, aan codkeena siinayn, aan dhihi jirnay Hawiyow baxa, soco soco Hawiyow.
Codadka yaan siin jirnay haddaan nahay Raxaweyn yaan siin jirnay.
Waxaan dhihi jirnay Hawiyow hogaami dalka, madaxweyne noqo, codadkeena intaan siino, annagaa derisa, annagaa walaala ah, Hawiyow hogaami dalka.
Xasan Sheekh yaa doortay codka siiyey?
Markaasu wuxuu leeyahay war macali aadan Xasan Sheekh markaasu wuxuu leeyahay ciidanka Shabeellaha Hoose car ka soo baxa, car unukaa iskale isbaaray dhigteen.
Xasan Sheekh yaa codka siiyey? Xasan Sheekh sugbal, Xasan Sheekh yaa codka siiyey?
War salli cala nabi.
Raxaweyn sooma siinin?
Digili Miriflaa siiyey. Xasan Sheekh iska dhaafa intii Sheekh Shariif Digili Miriflaa siiyey.
Sheekh Shariif yaa Sheekh Shariif yaa duur ka soo kaceeyey oo Jabuuti geeyey, madaxweyne ka dhigay, codka siiyey.
Digili Mirifle Shariif Xasan oo Sheekh Eedan, Shariif Xasan oo Sheekh Eedan intuu soo qabtay uu geeyey Asmara.
Waaya
Macali Aadan Hawiye wallaahi bilaahi tallaahi siyaasadda
Caydiid Caydiid markay Mareexaan dili rabeen Walaweyn 91-dii 90 yaa badbaadiyey shanta caleemood?
Digili Miriflaa badbaadiyey. Digili Mirifle Shanta caleemood Nacam, wallahi billahi tallahi.
Raxweyn sooma badbaadin? Marka taariikhdu way muuqataa.
Marka Hawiyow, annaga idinma haysano, annaga idinma haysano, aflagaadanaga ma ahan, caynnaga ma ahan, walaalaheenaa tihiin, waanu idin jecelnahay. Waxa annaga aan sheegayno waa wax taariikhi ah.
Cusmaan Caato, Cusmaan Caato oo Habar Gidir oo sacada markii la xiray dowladdii Siyaad Bar, isagoo la toogan rabo, yaa xabsiga ka soo daayay?
30-kaas sanana dalka Soomaaliya.
Jenaraal Shaati Guduud oo nabad sugid awood badan ah, soo ma?
Cornel Shaati Guduud ayaa soo daayay. Yes.
Okay, Qanyare markii la dili rabay oo gurigiisii ma arkaysa macnihii yaa soo badbaadiyey Baydhabo oo iska bax yidhi dagaalkii Salbalaar uu ku jiray?
War nimankaan niyow waxa waaye
Raxweyn.
Madax intaanu soo xirneen aani baxa waryaa guryihiina aada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa yahay.
Marka nimayaalow, Marka waxaanu leenahay haddaad rabtaan in aad siyaasadiina dalka Soomaaliya ay soo noolaato,
Xuseen Caydiid islaantiisi, Xuseen Caydiid islaantiisi hadda uu ku moolaysto oo Baydhabo lagu qabtay, yaa soo daayey oo waxba iyadoonan xataa lagu taaban?
ayadoo carfays La taaban, korkeeda la taaban, barfuunkeeda ka baxayo ayaa Xuseen Caydiidaan kusoo sallinay.
Xuseen Caydiid waay, Caydiid wiilkiisii Madaxtooyada yaa ku soo qabtay, yaa soo daayey oo caawa uu ku moolaysanayo islaantiisii?
Wallahi billahi.
Raxweyn.
Gobonnimo Mayland wey.
Haye, aad baad u mahadsan tahay.
Gobonnimo annaga ayaa iskale.
Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys yaa soo badbaadiyey Baraawo habeenkii Macalin Burhaan iyo Afqaan lagu dilaayay?
Martina ma dilno annaga. Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur.
Yaa soo badbaadiyey oo hubaysnaa?
Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur wuxuu dhahay iska baxniyo.
Life ma soo geli lahaa haddii habeenkaasi Mukhtaar Robo aanu joogi lahayn, madaxweynaha Mayland?
Sheekh Mukhtaar Robo wuxuu ku dhahay Xasan Sheekh Xasanow, aniga waan isdifaaci karaa, deegaankayga ayaan joogaa, doontaasi qabsi iska baxu dhahay niyo xubi iyo Gaalkacyo iska aad. Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur ayaa soo badbaadiyey.
Marka annaga waxayna way muuqmuuqataa.
Waa wax la ogyahay.
Way kog salaamaya Olol. Kaasi waxa waa Olol, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh waqtiga uu noola wadaagay. Axmed Ololo, waa mahadsan tahay. Walaalkaasi kale ayaan ugu dambayntii daqiiqad siinaya, kadibna waa ismacsalaamayn doonaa. Marka dadkan abaal ma leh marka runta loo hadlo. Maantana eelay dadka waxay ugu necab yihiin Mayland, taasaa la yaab leh moogta. Aniga waxaan diidanaya abaaldhac waayo. Macnihii dulmi maaha, wallahi kama samaynayno, taariikh qoran waayo. Abaalka Hawiye aan ku leenahay maba noo gudi karaba. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa ku salaama reer Mayland, waa salaama dhammaan.
Taleefon ku dhow, 2 daqiiqan kusii way soo wacday, waa kugu celiyay. Maxaa ku dari lahayd?
Walaal maxaa aad u mahadsantahay horta marka hore macalin barnaamijkaana aada ula socdaa, ma fahanta?
Taleefonku waa ka fog tahay, u dhowow. Haye, maxaa ku daraysaa?
Horta macalin, aniga horta barnaamijkan ku xiran oo xaqiiqda ka hadlo oo mar kasta aan daawado waa kaaga, ma fahanta?
Maasha Allah, ku soco, macnihii isdaba dhigo.
Ha, marka horta nimankii awgeed oo bootadii iyo balaayadii iyo propagandadii waday horta meeshay ku dambeeyeen waa aragnay. Xaqiiqda warkaadina waa soo baxay, cidda diidaysa iyo ciddii yeelaysaba.
Haye.
Marka eelaawiiqi eelaawu iyo balaayo way dhahaanba, beesha reer Mayland hadalkeeda waa caddahay, way soo baxday. Ilan ayaga goobjoog iyo Cali Aadan Muuminoo been iyo propaganda mar kasta la qoray iyo habeenkii iyo tii iyo sheekadii dhacday markii aan fiirsaday, waxaan go'aansadaba barnaamijkaan kaaga ahayn inaan la soconin, ma fahamtid?
Haye, wixii aan sheegnay horta aan sheegaynay been waay, been eelay wax mooga ila dhahay, ma soo baxeen isbuuc maalmo kadib?
Way soo baxeen, way soo baxeen, bannaankay imaadeen. Ana horta waxaa kasoo jeedaa gobolka Gedo oo waxaa halkaa halgama noogu ah oo mar kasta aragto waxaa jooga Isaaqa Horow, inaad taqaano ma aqaan.
Isaaq Horow waa la yaqaanaa, geesi waay, geesi laba xaniyooda 14aad xaniyo kuuskuusan weeye.
Waa la socotaa gobolka Gedo 16-ka kuraas la sheegaya shan ka mid a inay beesha Mayland iska leedahay. Waa horta waa la socotaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mareexaanka iyagaaba kusoo dhaweeyey markii boqortooyadii Majeerteen ay soo bursatay Mareexaan, Farmaajo iyo reerahooda, oo boqorkii sariirta hoostiisa ay galeen. Markaasaa la yiri laydinma siinaaya dadkan celiyay, inay dilaan ay rabeen walaalahooda. Markii aan meesha dejinay.
Bal hadda fiiri.
Ku soco.
Bal fiiri, Ilaahay aan kugu dhaariyey macalin, nin ka soo warramayo oo Axmed Madoobe kabaa u qaada wuxuu ku leeyahay Isaaq Khayrow eelaya Jubbooyinka muxuu ka ogyahay ku leeyahay nin noocaas ah. Yani meeshaas yani aqli xumada meesha geysiisa, bal ka waran maanta kule Isaaq Horo aqoon uma laha.
Taariikhda dadka sheegaysa wax badanaa la duuduugay taariikhda, laakiin hadda macnihii taariikhdii bannaankay taallaa, dadka dhulka iskale waa loo wada jeedaa, ma qarsoomayaan.
Bal waxaase ka sii daran oo aad yacni caalimta Soomaaliyeed ee kutubta Qur-aanka lagu og beesha reer Mayland oo Xaqaa'iqa oo nin kasta og yahay. Bal ka waran ninkii maanta ahaa Deni, aqli xumadiisa, niman dhalinyaro ah oo masaakiin ah oo waleey way tugsaan oo diinta halkaa bara oo ganacsado ah oo la yaqaano intuu xabsiyada ku shubay nimanka ka waran, maxaa la lahaa Shariif Sakiin iyo dadka daba socda maylan ma matalan? Haa maya, macal adaan ku weydiinaya.
Laa ilaaha ila Allah. Lixdii gobol dadkii kala gooyaya oo haddana Axmed Madoobe u sujuudaya.
Bal ka waran.
Inna lillahi wa inna
Bal ka waran xildhibaanko daraad UPD Xasan Sheekh uu ka hadlaya, wuxuu dhahaya banaanbaxa fadaana uu ka hadlaya. Anigu aada uga xanaaqay, laakiin
Laa ilaaha illa Ninka oo Xasan Sheikh macnihii kaasi diraan ahay uu dhahaa baaba la yidhi, aniga waa la ii sheegay kan oo feeraha weyn soo ma Ha, macnihii maayu ku hadlaya, laakiin wuxuu dhahaa Markuu Xamar joogo wuxuu dhahayaa la yidhi anigu dir baan ahay, saasuu dhahaa Xuseen, Senator Xuseen maalla ma ogi.
Bal ka waran ka waran. Kaasaan ka wadaa oo senator isku tilmaamaya.
Macnihii isagu maylandna wuu yahay kaarka, laakiin anigu diraan ahay. Maqaayadaha markuu fadhiis saasuu dhahaabaa la igu dhahay, aniga ma ogi, Ilaahay baa igu
Bal ka waran, bal ka waran, Ilaahayan kugu dhaariyay, Ilaahayaa nale qabrigaan gelaynaa oo 2 mitiraan leenahay. Hadda waa aragtay Cali Mahdi wiilkiisa, waxay dhaheen nin la Cabdulaahi Balwaan waa taqaanaa oo afka quuqlaha, wuxuu dhahay waa la dilay wiilkiisa. Wallahi inaan been ku sheegin, haddaan ka daawanaya Cabdirasaaq Kabeere xataa kulli way soo dhigeen. Wuxuu dhahay aabbo wuxuu u dhintay corona COVID, waxaa la geeyey Nairobi, weli ay ku leeyihiin waa la sumeeyey. Bal dadka noocaasa oo Ilaahay aan ka baqaynin oo aan geeri aqaanin oo ay u malaynaya in la dhimanaynin, horta xaqaa'iqda macalin waa soo baxday, xaqaada waa dilaacay. Bal ka waran, ani waxaa iga sii daran aa aad uga carooday, wallahi inaan been kuu sheegayn. Ka waran nimanka Boosaasale way ku
Maya, laakiin adi hadda maxaa ku tilmaami lahay dadka dhahaaya nimankan hadda Axmed Madoobe oo isaga Kismaayo xoog ku jooga, wiilkan Daarood safka usoo galay, ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey, taariikhda la og yahay 100 sano kadib sidii taagan labada kun iyo koob iyo labaatanka kuwa dhahaya usoo banaanbaxa Raxweynay kaalaya oo ma arkayse daba fadhiista kuwaan, kuwa dhahaya, balka waran adiga oo Raxweynta sheeganayo.
Allah. Fiiri, bal macalin, Ilaahay waxaan ku dhaariyey. Wallahi ani horta Farmaajo ani soo kulama hadli, waa aadaa uga soo horjeedaa xiritaankii loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow ee beesha Mayland, waa ka soo horjeedaa. Ma Fahanta?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anaga waxaan rabnaa xaqiiqaa rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa, xalay waa la hadashay, waxaan rajaynaynaa inuu gacanta soo qabto, heshiisiiyo. Aniga waxaaba aaminsanahayba ninkan maqaarsaarka la sheegaya, waxaa kasii aaminsanahay Sheekh Mukhtaaraan kasii aaminsanahay, ma fahamta?
Nacam.
Annaga ma rabno marka dulmina ma rabno, oo ujeedaa gedaan degannahay oo meeshaas hadda dadkii waa rafaadaya. Waxaa kasii daran garoonkii Ceelwaaqa, waxaa la yidhi waa la xirtay. Yaa xiranaya? Kenya iyo waxay la socotaa xiranaya. Waxaa la yidhi dadka masaakiinta oo ka waran duurka jooga caagadahay wataana laga didilaacinaya oo biyihii laga daadinaya. Axmed Madoobena wuxuu ku leeyahay kan waay, kan waay uu ku leeyahay. Ummadii waa la horta waa la isbarta, ma fahamta?
Aad iyo aad. Laakiin Tigraagii keenay Axmed Madoobe oo Jubbooyinka macnihii gacanta u geliyey Tigraag, iyagana qaxooti bay noqonayaan, siyaasadoodana way sii dhammaanaysaa. Marka xisaab way dambaysaa. Dhulka dadka iska leh, dhul iyo xaaqin Xaaqinka ayaa dhammaanaya, dhulka dadkiisu way hari doonaan.
Au haraya.
Si kastoo ay u barakicinayaan oo dad cusub ay ugu beerayaan, nin hadda la keenay iyo nin boqolaal sano deganaa haddii ay warmaha isu qaadaan, kan deegaanka iskale u badan baa adkaanaya marka ugu dambaysa haddii Kenyaatiga Sawaaxiliga meesha
Ma la socotaa macalin adi ma la socotaa in deegaanka iyo meeshuu degan yahay dadka laga barakiciyo oo lagu laayo? Ma la socotaa in dad meelaha ka imaaday oo agoonta Tigreed aheed oo Cabdi Cumar oo dadkii laynaya in halkaa la ma la socotaa horta?
Waan ogahay dadka taariikhda yaqaana, ugaasyada deegaanka oo soodimaha yaqaana oo dhan waa la laynayaa, oo dhulkaasi Axmed Madoobe uu laynayaa si dadka macnihi dhulka yaqaana Raadka loo tiro, waa ognahay.
Fiiri. Ani waxaa iga sii daran ninka le Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa iga sii daran wuxuu ku leeyahay aqoon-yahana ahay ninka intaasoo sano jabhad ku jira ummadii xasuuqay ka waran kule ninkaasaan warka dhegeysana aqoon-yahan ku tilmaami karnaa.
Wuxuu dhahayaa haddana isaga Cabdiraxmaan Shukur wuxuu dhahaa Daarood ma ogoliyuu ku dhahaa, Daarood ma ogoli Daarood ma ogoliyuu ku dhahaa. Axmed Madoobena way daba fadhiyaan iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni Daarood maan miya?
Oo kuwii hadda darad u sacabtumaya majarteenka naftirkooda u sacabtumaya inay oonayeen Kabtan Ayuub usoo galeen oo Axmed Madow ku ooyeen, ma la socotaa ayaga naftirkooda xaqa inuu dilaaca?
Sheekh Umalka waran, Sheekh Umal Axmed Madoobe ma wax ma radinayo, maxaa waaye? Sheekh Shariif iyo Cabdillahi Yusufna gaalo waa igu dhihi jiray dowladooda, maxaa qaldan? Aad baan ku salaamaya.
Wallaahi billaahi.
Meeshaan ceebaa ka taagan.
Aniga Horta ani halan kuu sheegay, Sheekh Mustafa ma aragta? Sheekh Mustafa wuxuu arkay ummaddan inay meel u soconin, wuxuu ka micin baday bedelku
Sheekh Mustafa Xaaji Isma Haaruun, ninkaasi waa culimada rabbaaniyiinta ah.
Isaga iyo Sheekh Maxamuud Dirir, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Gaab iyo macnihii Sheekh Taaha oo Baydhabo jooga agoonta maamula, Sheekh Abukar oo mise afmay keliya ku akriya macnihii fiqiga iyo looga macnihi axkaamta xukunka aad ugu takhasusay tafsiirka magaalada Muqdisho.
Wakaas.
Way badan yihiin culimadii Baar Dheere, macnihii dadka culimada rabbaaniyiinta waa la yaqaanaa, waxaan ma galaan.
Wallahi anaga hadda kuma Anaga hadda kuma dambaabayno, waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaa ninka yidhaahdee wuu u jeedaa dadka Kismaayo lagu xasuuqa, nin jabhad wey ninkaas. Meeqaa sano waa macal, meeqaa sano waa xisaab dib u laabo. Ninka dadka la fariista kule waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa Sheekh Shariif iska dhaaf oo isku meel ay joogeen. Xasan Sheikh yani waxaan la yaabanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kule ani dibadda wax kusoo bartay, dimuqraadiyadda wax ka aqaan. Midkoo kaloo laa ma aragta macalin Professor Xasan Sheekh isku tilmaamo, ma aragta?
Aad iyo aad waa arkay. Macnihii wuxuu dhahayay daraad Farmaajo waqtigiisuu dhammaaday, safiirka UK waa la magacaabay, ilaa hadda waraaqama keensan. Macnaheedu waxaa weeye ma shaqaynayo. Waa ta shalayna macnihii aan arkaynay safiirka inuu yimaaday gabadha.
Hadda we are learned, we are learned, we know everything. Bal ka waran hadda UK meeshay caalamka ugu fadhida waa naqaana, waxay ka mid tahay wadi Europe country, wadamada waxay ka mid tahay Ilaahay quwad leh, quwad leh. Balka waa kaa shalay Farmaajo isagoo isdhibin aayarko waa loo imaaday, warqadihii uu ka gudoomay uu kule. Marka asaga wuxuu Deni u aaminsan yahay kuleeyahay. Ani waxaan dhihi lahaa marka halan talaan soo jeedinaya reer Mayland, waxaan leeyahay ayaga ha isku tashtaan. Dad Ilaahay ka cabsanaya way joogaan, wayna u buuxaan. Waxaan leenahay hogaamin fiican ha yeeshaan. Kadib marka Mayland ay saxdaan, waxaan dhihi karaa ha ku darsadaan waxaas. Laakiin waxaan la sii yaabanahay, waxaa tiri kaliya taliya Farmaajo waxay ka daran yihiin 9 jeer, soo sax maa?
Way ka daran yihiin, beenmaan sheegaynaa. Baqaarada hala dhacay leeyihin, dowlad ma jirto, wixii oo dhan ha isku furmaano, isbaarada Bakaaraha isbaara hala dhigto, suuqbacaad hala dhaco, waxooda boob waa iyaga.
Haye, ba hadda maxaa u jeedinaysaa beesha Mayland oo Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland ay ka soo jeeda, oo xoogooda shaqaysta, oo caalimiinta ah, oo la yaqaano, oo Boosaaso ku gumaadayo ku leeyahay waa maxaa la Al-Shabaab uu leeyahay? Maxaa dhihi lahaa dad ninka noocaas ah?
Shacabka islama qabaan reer Puntland. Shacabka Puntland iyagaaba qaar dulman. Gobolka Bari ayaa lagu shaqaystaa, dekedana ay ku taallaa gobolka Bari. Dadka degan Warsangeligaas, Dubayska iyo reer Muuse, reer Suldaanka iyo ma arkayse macnaha Cabdishisha iyo Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan, kuwaasi meel ma aadaana, iyagaa fadhigooda loogu tagaa, waa la rabashaa. Kuwa soo baxa waa reer Maxamuud Saleebaanka waaye, ilaa iyo Gaalkacyo waqooyi laga bilaabo.
Hadda daraad been intuu TV soo fariista beentuu akrinaya ujeed.
Marka macnihii waa dhibka waxaa wada waxaa weeye waa nimanka nidaamka faasidkaa waaye. Haddaysan ka digtoonaaninna de ma arkaysa natiijada ka dhalan doontaa waxaa weeye de haddii Raxweyn macnihii la gumaado, ma jeerteen isagana wuu joogaa koonfurta dhowdii, Raxweyntana sanaacatulmowd way baratay, saan u malaynaya.
Fiiri bal ceebtii ka raacay intuu balaayo raadinaya agtiisaa la imaaday, markaasaa 500 intii lagala baxay oo wixii dadka dileen iyo dad dulman awal anaga dad dulmanaa meesha ka buuxaa layidhi dad dulman.
Maxaa xabsiga saacad iyo barowba ka maqnaaye xabsiga kadib markaasay ciidanka yimaadeen. Deni habeenkii doonuu seexdaa, badduu seexdaa, nin badda seexda ma muxuu ka ogyahay meesha?
Hadda waxaa maqlayaaba Hadda waxaa maqlaya 20 tikniku dar 20-tina waa la gataa maqla.
War diyaaraduu ku tagaa, xataa waddadaas soo mari kara, lacag 30 kilomitr u jirto Dubays baa macnihi ku cadaabaya, ma soo mari karo waddadaasi macnihii buuraha Golis. Diyaaradu keegi kusoo karaystuu qaataa, $50,000 siiyaa, habeenkiina badduu seexda. Marka waa ku salaamaya walaalka, insha Allah casriaan tukana.
Aadaa u mahadsanta macallin, aadaa u mahadsanta.
Waay, aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Waxaa weeye dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaabaa, dhulka culus, dhulka Maylan wax hees lagu dhaqriya dhaanis gabadheed. Walaalayaal, Maka Xaaji Banaadir uu heesay, dadka waaweyn uu u heesay. Wuxuu yidhi: Faadima fuusta wey way foora weyneedii, meehii fadhiisata ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar ma tiiraa la yidhi, sariirtii ku seexata way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su-aal, ma jiraa warkaas? Waxay dhaheen inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faadima fuusta weyn, Faadima fuusta weyn, ma aroostidoo adiga Allahey ka alla oodayka Yaasiin, Faadima fuusta weyn koofeero weyn ley kuroone, uu yidhi Maka Xaaji Banaadir. Sidoo kale wuxuu yidhi: subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya hoy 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 heya Cabdiraxmaan Shakuuro Saydo.
Xasan Sheikh waa kaa markay Garow uu tagay, wiil Daarooda markuu yidhi Xamar celin waaye, xabad baan ridaynaa. Garow markuu tagana, madaxweyne ma lagu noqonayo 91? Maya, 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 isagoo dhahay. Bal day say Daarooda uga baqaan, day day.
Maya, wax badanaan ka filaynaa doorashada nabad inay ku dhammaato. Ma jirto, ma jirto, waxaas marna ma dhacayso. Shirku si fiican guulow ku meel fiican. Maya, wax badanaan ka filaynaa doorashada nabad inay ku dhammaato. Ma jirto, ma jirto, waxaas marna ma dhacayso. Shirku si
Raxweyney waa la isbartay, soo ma aragtaan? Ha, Ilaahay hadday saas uga cabsan lahaayeen, mar horaad degi lahayn, waa taajiri lahayn, qaxootiga waa laga noqon lahaa, qof walba gurigiisuu macnihii wax ka qabsan lahaa. Laakiin bal fiiri adiga, Xamar waa la celin waaye. Ha, saanaan samaynaynaa, dabajeexyada noo soo gura, madaxtooyadaan ku daadanaynaa. Garowa markii la tagay, wiil yaroo Daarooda, wallaahi bilaahi, ninka sarta saaran waa ujeedaan, suldaanka weeye, ninka dhoos jooga addoonkiisa weeye, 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 weeye. Tiyaa soo baxday, waayahay, heestiyaa la codsaday, daarihii, daarihii, daarihii. Allah, waa tana heesta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka sarta saaran, ninka sarta saaran, heestooda waa tana, bal dhegaysta.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Cajiib, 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 cajiib.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade.
Xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, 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 qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Ma dhihi doonno Hawiyowna aqoonsada. Marka haddii 1900 aan u gurmanay oo Daarood aan ka dulqaadnay iyagoo u heesaaya ninka sarta saara suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, iyagoo saf ku jira, haddaan boqortooyadeena gurmad u dirtay ilaa iyo Gaalkacyo, Hobyo ka kicisay Daarood, jaanis ay siisay, intaas codod aan siinaynay, annaga keliya ayna arkeen indheheenna, ay macnaha indhahooda annaga keliya ay nagu arkeen, Hawiye damba dhihi maynana aqoonsada. Marka qalin iyo military iyo dhaqaale iyo af intaba ma arkayse iyagaa ku qasban, waayo hal gobol oo Hawiye uu degay male Soomaaliya. Hal gobol ma ii sheegi kartaan? Hal gobol oo Soomaaliya Hawiye keligiis uu degay ma ii sheegi kartaan? Inuu minority yahay aan kuu sheegay. Car ii sheega, car. Daaroodka gobollo keligiis uu degan yahay, kuwo lala degan yahaa jira. Waxaa ka mid ah Puntland. Dirta gobollo keligeed ay degan tahay, kuwo lala degan yahaa jira. Waxaa ka mid ah Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Togdheer, keligoodaa degan. Sool iyo Sanaagaa lala degan yahay. Raxweynta gobollo keligood degan iyo kuwo lala degan yahaa jira. Baay ayaa ka mid ah, Bakoolaa ka mid ah, ma fahmaysaa? Kuwana waa lala degan yahay Jubbooyinka iyo ma arkayse Shabeellada Hoose iyo Muqdisho. Bal ii sheeg Hawiye hal waxay dhihi doonaan Galgaduud annaga keligeenaa degan. Hawiye way dhihi doonaan Hiiraan keligeenaa degan, Shabeellada Dhexe keligeenaa degan, Muqdisho ben. Galmudug waxaa degan, Mudug iyo Galguduud waa gobol iyo bar, 11 qabiil baa degan. Waxaa degan Mareexaan, Daarood, waxaa degan Madhibaan, waxaa degan ma arkayse Dir, waxaa degan Soomaali oo dhanaa degan, 11 qabiil. Hawiye keligiis ma degana. Hiiraan waxaa degan Raxweynaa degan, Eyle ilan waa Raxweyn Mayland. Waxaa degan Jareerweynaa degan, Soomaali oo dhan baa degan, Diraa la degan. Xawaadlahana sidiisaba macnihii Hawiye malba lagu tiriyaba, ha isbaysiu ku yimaaday taariikhda marka macnihii runta la sheego, mana ogolaba marka runta loo hadlo. Laakiin ugu dar Shabeellada Dhexe Raxweyn iyo waxaa degan ma arkayse iyo Jareerweyne iyo Hawiyaa wada degan. Banaadirna 2 milyan iyo ka badan Raxweynaa degan, inta kalena Soomaali baa la degan. Bal waa yahay Hawiya hal gobol keligiisuu degan ii sheeg. Maba ku dhihi karaba nin adoo Raxweyna, maba ku dhihi karaba nin Hawiyaa macnihii laangaab baa tahay. Tirana fiiri, 17 gobolaa degan tahay: gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, gobolka Daawe, gobolka macnihii Shabeelle, saddexda gobol ee xeebta Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta iyo intaa isu gee, Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Hiiraan. Intaas Raxweyn way degan tahay. Gobollada kale ee Soomaaliyana waxaa weeye dadkay la degan tahay. Kaas halka gobol iyo nuska degan baa wuxuu rabaa Raxweyn laangaab inuu ku sheego mogta tira haddii loo xisaabtamo. Marka annagu ma tuugayne, way ku qasban yihiin. Siyaasaddana inta may maxaa awood qaybsi ay ka gaarayso laba dhinac oo one man one vote laga gaarayo, 77 codaan haysanaa, yaan tuugaynaa? Ilaahay ka sokow cid aan tuugayna male maogta. Meesha annaga aan u codayno baa guusha soo baxaysa. Haddaan rabno Daaroodka dhabarkaan ka jabin karna annaga. 77da codaan ka reebanaynaa bes, iyo wixiina soo raaca beel shanaad iyo dirtaa. Awoodda macnihi go'aaminta doorashadaba annagaa le maogta. Haddaan rabna Hawiyaan jaanis siinayna, Haddaan rabno Daaroodaan jaanis siinayna, haddaan rabno Dir, haddaan rabno annagaa jaanis siinayna, haddaan rabno beeshanaad, annaga waa dheeldheeli karnaa. Haddii tirakoob la sameeyana, Soomaaliya 65% Raxweyn waa sidii shinni oo kale aan u dhalay, maasha Allah. 30 jir soddoga Raxweyn baa laga helaa, sidii shinni oo kale, taako taako. Dhul kale waqooyiga markaad macnihii socotid, Mudug iyo dhulkaas, 30 kilomitr markaad socotid, laba buusha arkay, laba guri. Laakiin ka bilow hadda fiiri Muqdisho ceelasha ilaa iyo Etoobiya xuduudda aad ka tagtid, war webi, ceel, tuuladii waxay ka kooban tahay kumanaan. Tirakoob haddii la tirakoobo, dadka ugu badan Raxweyn waa Soomaaliya. Usha annaga hayna. Ha marka Hawiye maba tuugayna moogta. Annaga 77 cod iyo wixiina soo raaca ayaan haysanaa. Almost 150 cod baan heli karnaa annaga. Haddaan rabno Daaroodka dhabarkaan ka jabinaynaa, haddaan rabno Hawiye dhabarkaan ka jabinaynaa, maba tuugaynaba. Ha waxaa la isku hay horta kursigaas le maano lagu faantamaayo wax lagu yahay ha xaniyaan qaban karnaa macnihii. That's why Hawiye ay u dhumiyeen isbahaysigii Raxweyn. Maantay meel ay isku sheegaan aan jirin, dhibaata haysataa maanta siyaasad xumadeenna. Ha eelaayaan garoonkii ka dhahnay, waa dhibaataynay, iyagaa codadkana siin jiray. Maanta codadkeena annaga waxaan ugu shubaynaa meeshii aan danteenna ku jirto. Hadda marka haddaan rabno Farmaajo heshiis la gelaynaa, Mukhtaar Robow noo soo daa intaan dhahno, isagaan ugu celinayna, annaga ra-iisul wasaaraan qaadanayna. What can you do? Nothing. Waa ku salaamaya Firdowsa,